Ana Arwa bintu Awsin, Arwa bintu Aws gabadha la yidhaahdo, zacamad waxay sheegatay ana Saciid binu Zayd qad qasaba inuu ka dhacay oo shay-an shay oo min ardiha dhulkeedii ka mid. Soodin bay isku ahaayeenoo beertooda isu dhoweyde inuu dhulkeedii qayb ka dhacay oo wadamahaa ilaa ardihi dhulkiisa uu ku darsaday, saasay sheegatay. Wa jacalad waxay guda gashay taluuku daalika inay ku celcelinayso bayna almuslimiin, waxaasay muslimiintii la dhex qaaday. Saciid binu Zayd baa i dhacay, dhulkaygii buu qayb qaatay, Saciid binu Zayd baa i dhacay. Wa tataxadatu way ka sheekaynaysaa bihi. Uma rafacat amraha, amarkeedii waxay u koryeysay ilaa Marwaan bin Xakam. Marwaan bin Xakam uu markaas amiir ahaa ayay marka u dacwootay waali lmadiinati almunawara, Madiine markaa yani waali yani almadiinati almunawara markaa mas'uulka ahaa, waaligeedii ahaa. Fa arsala ilayhi wuxuu u soo diray Marwaanu, Marwaan ilayhi waa ilaa yani Saciid binu Zayde, unaasan dad buu u soo diray yukalimuunahu fii dalika, arrintaa kala hadla. Yani saasaa lagugu haystaa Saciid binu Zaydow, haddee imow oo soo diyaar garowdhe arrintaas, yani inaad ka xujo baxdaa la doonaya. Fasacuba alamru, amarkii baa adkaaday calaa saaxibi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay saaxiibkii, saxaabigii jaliilkaha in la yidhahdo beer baad boolisay aad bay ugu adkaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: yarawnanii ma waxay ii malaynayaan adlimuhaa gabadha inaan dulmiyey? Kayfa adlimuhaa, seen u dulminayaa? Walxaal qad samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi aan ka maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: man dalama ninkii dulmiyo shibran taako oo min alardi dhulka ka mida, duwiqahu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxaa qoorta loo geliyaa min sabci ardiina, toddoba ardaa qoorta loo geliya. Hal taakoo dhula ninkii qaato, ama guri ha noqoto ama beer ha noqoto ama meel kaloo laleeya ha noqoto, dhul milkii aadan lahayn oo dhula taaka ninkii qaato, toddobada ardaa yani yaa qiyaamaha luqunta loo gelinaya. Yani dulmiga ardadu aad buu u dhib badan yahay. Wa anigoo sidaa nabiga ka maqlay miyaan qaadanayaa beerteeda? Allaahuma allahayow, inahaa iyadu qad zacamad waxay sheegatay annii anigu dalamtuhaa inaan dulmiyey. Fain kaanad hadday tahay kaadibatan, ilaahw hadday been sheegayso, fa acmi basaraha, ilaahw indhaha tir, indhaha ilaahow dam ka si. Wa alqihaa ilaahow ku rido fii bi'rihaa, ceelkeeda oo beerteeda ku dhex yaallana ilaahow ku rid, alladii kaasoo tunaasicunii fiihi ay igula doodayso, ilaahow ku rid. Wa adhir ilaahow daahiri oo min xaqii xaqayga ilaahow daahiri nuuran nuur, nuurkaasoo yubayinu lilmuslimiina u caddeeyo annii anigu lam adlimhaa inaana dulmin. Uma lam yamdi ma tegin calaa dalika kayru qaliilin, wax yar kama soo wareegin, xataa saala alcaqiiqu, waadiga Caqiiq la yidhaha Madiine dhexdeeda marayey, waadigaasaa yani biyo keenay, bisaylin daad buu keenay, lam yasil uusan soconin milahu asagoo kale qadi weligii, daad aan weligiiba soo marin baa soo maray webigi. Fakashafa wuxuu fayday can ilxaddi xaddi aladii kaanaa yakhtalifaani fiih, meeshay isku khilaafsanaayeen buuba kala caddeeye oo yani meesha ay lahayd waa iga haysataa inay beerta Saciid ka mid tahay ee ayadu aysan lahayn, biyihii baa yani daadkii baa meesha intuu kala caddeeyey buu soodintoodii calaamadii udhexaysay buu banaanka soo saaray oo halkaasoo kale ku taal. Wadahara lilmuslimiina, muslimiintii waxaa u daahirtay ana Saciidan Saciid kaana saadiqan inuu run sheegay ee ayada ay bacni dulmi wadatay. Walam yalbas ilmar'atu naagti maysa nagaanin bacda dalika ilaa shahran, hal bila unbay joogtay, xataa camiyad horta markiiba waa indhabesh indhihii dam. Wa bayna waqti hiya iyadu taduufu fii ardihaa dhulkeedii ay dhex wareegayso, tilka oo taasa saqadad fii bi'rihaa, ceelkii unbay dam ku tiri. Maxaa yeele way indhala'ayde, ayadoo un beertii dhex soo socoto ceelkii bay dam ku tiri. Oo weliba riwaayadka qaar waxaa lagu wariyaa qabri buuba u noqday, lama soo saarin, ceel dheer bu markay dam ku tiri waa lagu aasay un khalas, qabri buu u noqday. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: fa kunnaa waxaan ahayn wa naxnu khilmaan, annagoo dhallinyaro ahoo yani waxaanu ahayn nasmacu kuwa maqlo alinsaana qofka ayaan maqlaynaa, yaquulu lilinsaana isagoo qofka kale kule ku abaarayo: acmaaka allaahu, allaha ku indha tiro, kamaa acma alarwa, naagta arwa ahay suu ilaahay indhaha u tiray, indhaha allaha ku tiro. Marka wax laysku abaarayba noqotay, ay acmaaka allaahu kamaa acmaa arwa, ay saasaanu maqlaynay wy. Walaa cajaba fii dalika, wax yaabla ma aha. Farasuulu calayhi salaatu wasalaam yaquulu wuxuu leeyahay: ittaquu ka cabsada dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay ducadiisa iyo baryadiisa iska ilaaliya habaarkiisa. Fa inahu shanii laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, qofka laga gardaran yahay madluumkee la dulminayo baryadiisa iyo ducadiisa iyo ilaahay yani wax xijaaba udhexeeya ma jiro. Macnaa xijaabka la sheegay ilaahay surcu u aqbalay, deg deg buu ku aqbalayaa wa qofka madluumka laga gardaran yahay. Maxaa yeele ilahay ballan buu u qaaday, la ansurannaka walow bacda xiin baa ilahay leey. Fa kayfa si xataa qofku ha xumaado oo nusuusta xataa waxay sheegaysaa xataa qofku gaal hadduu yahay laga gardaran yahay ilahay waa u gargaaraya. Maxaa yeele ilahay dulmiga raalli kama amuud. Hadduu qof caasi oo dembiile yahay iskaba dhaaf, ee gardarro ilaahay ma ogolo iyo dulmi ilahay raalli kama. Marka qof madluuma ee laga gardaran yahay ducadiisa ilahay waa aqbalaya. Fa kayfa See ahaanaya idaa kaana almadluumu, midka la dulmiyey hadduu yahay Saciid binu Zayd, asagoo qof madluuma Ilaahay u gargaarayo, ducadiisa degdeg uu ku aqbalayo, haddana ninkaa la dulmiyey, la gardaraystay, hadduu Saciid binu Zayd yahay, bal ka warran. Axad alcasharati almubashiriina, 10kii buu ka mid ahaa loogu bishaareeyey biljannati, jannada loogu bishaareeyey ya, radia Allahu canhu arda.
Allahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayri falaa taxrim minhu ibnii Saciida. Allaahuma, Allahayow, in kunta haddaad tahay xaramtanii mid iga hoojiyey min hada alkhayr, khayrkan haddii aan ka qaday oo anigu aan heli waayey, falaa taxrim minhu, ilaahu waa ka hoojini, ibnii wiilkayga Saciidan, Saciid ahaa waay. Aayahay, Zayd baas hadalkaa yidhi, waalidu Saciid, wiilkan Saciid binu Zayd le qisadiisa halkan aan ka gelayno, aabbihii ayaa sidaa yidhi oo ducadaa ku duceeyey waay. Waqafa wuu istaagay Zaydun, Zayd binu Camar binu Nawfal, waa Saciid binu Zayd aabbihiisa weeye. Zayd binu Camar binu Nawfal baa la yidhaha. Baciidan, meel ka fog oo ka dheer ayuu istaagay, can zaxmati nnaasi, dadka meeshay isku cidhiidhiyayeen. Yashhadu xaaluu yacni uu ka qaybgelayo, uu fiirinayo Qureeshan, Quraysh. Quraysh ayuu goobjoog u ahaayo arkayay. Yashhadu xaaluu arkaya Qureyshan, walxaal hiya iyadu taxtafilu oo ay u ixtifaalayso biciidin, ciid oo min acyaadiha, ciidaheedii iyo krismaskeedii baadilka ahaa ka mid ah ayay yani u ixtifaalayeen. Fa ra'aa wuxuu arkay alrijaala, raggii buu arkay, yactajiruuna alcamaa'ima, cimaamadihii madaxa ku maranaya, yani yalufuuna alcamaa'ima bira'si, madaxa ayay cimaamadihii ku duubanayaan, alsudunsiyati, assundusiya ee xariirta loo nisbeeyey, xariirta alqaaliyata ee qaaliga ahayd. Wayakhtaaluuna, way xaragoonayaan, bilburuudi alyamaaniya, yacni go'yaalkii iyo macawisihii Yamanta loo nisbeeyey, yamaaniga Yaman lagu sameeyey, athamiinata ee qaaliga ahayd. Wa absara nisaa'a, haweenkiibuu arkay, iyo welwildaana, carruurtii, walxaal qad labisuu ay xirteen oo zaahira, yacni zaahiya siyaabi, dharka midka ugu qaalsan, wa badiica alxulali, yacni xulooyinka iyo labiska iyo isku joogga kuwa yacni ugu xeesha dheer oo ugu cajiibsan ayay isku labisteen. Wa nadara wuxuu fiiriyey ila alancaami, xoolihii, yaquuduhaa xaal ay xoolaha soo kaxaynaya hogaaminayaan almuusiruuna, kuwa hantida lahaa, bacda an xalluuhaa, xoolihii markay u xidheen oo ku ziineeyeen bianwaaci ziinati, oo neefka yacni ay asnaamta u geyracayaan, neef lasoo qurqurxiyey oo wax loo soo xidhxidhay, wax laga soo lulay ayay soo wadi jireen. Bacda an xalluuhaa, xaalay u xidheen, markay u xidheen bacdigeed, bianwaaci ziina, liyadbaxuuhaa, inay gowracaan, bayna aydi awthaani, asnaamta hortooda inay ku gowracaan, dee asnaamtay wax u gowrici jireen. Waxaasoo dhan buu fiirinaya, goobjoog ka ahaa ninka la yidhaha Zayd bin Camr bin Nofal waaye, waa Saciid waalid aabihiis weeye. Fawaqafa wuu istaagay musnidan xaalu yahay mid tiirinaya dahrahu, dhabarkiisa, ilaa jidaari alkacba, Kacbada derbigeeda ayuu sidaa ugu tiirsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Qureyshin, Quraysh jamaacadoodiyow, ashaatu, shaatada, khalaqaha Allahu, Ilaahay baa abuuray, neefka arigaa Ilaahay baa abuuray. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye anzala laha almadara, roobka u soo dejiyey, min asamaa'i, samada uga soo dejiyey, oo farawiyad, markaasay cabtay oy ku cokanaatay. Wa ambata lahaa, Ilaahay wuxuu u soo saaray alcushba, nabaad iyo doog baa Ilaahay usoo saaray, min alardi, ardada, oo fashabicad, markaasay ka dharagtay. Uma tadbaxuunaha, waad gowracaysaan shaatadii, calaa kayri ismihi, Ilaahay magaciisa kayrkii baad haddana ku gowracaysaa. Inii anugu araakum, waan idin arkayaa, qowman, qowm inaad tihiin, tajhaluuna, waxba aan garanaynin oo jaahiliina waay. Faqaama, markaa wuu inkirayaa waxa ay ku dhaqmayaan iyo dhaqankan xun buu markaa diidaya asaga oo wuxuu raadinayaa miladii xaniifada ahayd oo millatu Ibraahim ahayd ayuu doonaya. Faqaama ilayhi, waxaa u soo kacay camuhu, adeerkii, Alkhadaab, Khadaab la odhan jiray, waalidu Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab aabihii wey. Faladamahu, markaasuu dharbaaxay, adeer buu ahaaye. Wa qaala wuxuu yidhi: tabban laka, war halaagba ha kuu sugnaade e, maa zilnaa, kamaana zuulin, nasmacu, inaan maqlayno, minka xaggaaga, haada albadaa'a, hadal xumadan, hadalkan yacni qallafsanaysa fiiha unbaad maalin kasta nala dul taagan tahay. Wanaxtamilhu, yani waan kuu dulqaadanaynaa, waan ku sabraynaa, xataa nafida sabrunaa, ilaa uu sabarka anagii adkaysiga anagii uu tegey oo u dhammaaday. Uma aqraa bihi, wuxuu ku booriyey sufahaa'a qowmihi, qoomkiisii kuwoodii wax magaratada ahaa ayuu ku booriyey. Fa aaduuhu, way dhibeen ninkii Saciid binu Camar ahaa ayay dhibeen. Walajuu, waxay u dhibaato geliyeen, yani fii iidaa, yani walajuu dhe, waxay ku madax taageen oo ku xeel dheeraadeen fii iidaa'i, dhibkiisii wey, aad bay u dhibeen oo dhib badan bay u geysteen. Xataa nazaxa can Makata, Maka ilaa uu ka cararay. Waltaja'a, wuxuu magan galay oo ilaa jabali Xiraa, buurta Xiri la yidhaahda ayuu ku cararay oo iska fuulay. Fawakala bihi Lkhaaabu, Khadaab baa wuxuu u wakaashay daa'ifatan, qayb oo min shabaabi Qureyshin, Quraysh dhallinyaradoodii ayuu u diyaariyey, liyaxuuluu, inay kala Teedaan, duunahu iyo wa duuna dukhuuli Maka, ninkaa Maka yuu soo gelina, ka ilaaliya magaalada dhan, yuuna mar dambe kusoo noqoni, saasuu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa laa yadkhuluhaa, mid aan Maka soo gelin, ilaa siran, si qarsooniha unbuu kusoo geli jiray magaalada. Uma ina Zayd bina Camar binu Nawfal ijtamaca, wuu la kulmay, fii kaflatin min Quraysh, Quraysh oon warna u hayna, ayagoon ogeyn ayuu wuxuu la kulmay.
Waayahay, raggaan ayuu la kulmay ilaa kullin oo min Waraqata binu Nawfal wa Cabdillaahi binu Jaxshi iyo wa Cuthmaan binu Xaaris iyo wa Umaymata binta Cabdilmudalib, camati Muxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Afartaa qof baa yani meel fadhiistay oo yani wadahadal u fadhiistay, ayagoo ka xun yani Quraysh waxa ay ku dhaqmayso oo diin la'aanta ah oo ay samaynayaan. Marxaban. Waraqa binu Nawfal ninkii la odhan jiray, Khadiija bintu Khuweyli iyo ilmaadeerka ahaayeen, Cabdullaahi binu Jaxshi oo aan qisadiisa soo marnay, Cuthmaan binu Xaaris ninka la yidhahdiya, Umaymata binta Cabdilmudalib oo nebiga eedadiisa, afartoodaasaa fadhiistay. Wa jacaluu waxay guda geleen yatadaakaruuna inay ka sheekaysanayaan maa qariqat fiihi alcarabu, carab waxa ay ku maanshootay dhex galeen oo min adalaali, yani baadinimada ah. Faqaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi liasxaabihi: inakum adinku wallaahi baan ku dhaarnay, lataclamuuna waad ogtihiin, anna qowmakum qowmkiina waa tolkiina, laysuu calaa shay, wax ay haystaan oo diina inaysa jirin, wax ay ku sugan yihiin male hadda wax diin ay haystaan. Wa annahum ayagu akhda'uu way gafeenoo diina Ibraahiima, Ibraahim diintiisii way ka tageen, wakhaalafuuhu wayna khilaafeen. Fabtaquu yani dalba oo raadiya lianfusikum naftiina diinan diin, diintoo tadiinuuna bihi aad ka diin yeelataan. Haddaad doonaysaan inaad badbaadaan, Quraysh yani waa dhuntay oo baadinimay ku dhuntay, diin Ibraahimna waa ka tageene, hadda diin aad ka diin yeelataan oo dhaqan wanaagsan oo Ilaahay lagu caabudi karo raadiya hadda dalba. In kuntum haddaad tihiinoo taruumuuna kuwa dalbaya annajaata inaad badbaadaan oo hadhow aakhara aad badbaadaan. Fahabba rijaalu raggii way kaceen, alarbacatu ee afarta ahaa, ila alaxbaari bay aadeen raggii yani culummada oo min alyahuudi ka mida iyo wanasaara, yahuud iyo nasaar culummadoodii ayay raadiyeenoo u kaceen, iyo wakayrihim oo min asxaabi ilmilali, wax alla wixii diin lahaayo dadkii diinaha lahaa intoodii aqoonta lahayd ayay raadiyeen. Yaltamisuuna xaalay dalbayaan cindahum agtooda alxaniifata, diintii xaniifadahay, diina Ibraahiim ahayd. Amaa Waraqatu binu Nawfal fatanasara, markuu raacraacay oo uu raadiyey diintaa nasaarta ayaa la wanaagsanaatay, marka wuu nasaaroobay. Wa amaa Cabdullaahi binu Jaxshin iyo wa Cuthmaan binu Xaarisna falam yasilaa ilaa shayin, waxba maysa gaarin ayagoo waxba
Gaari doonaa. Wa ama Zayd binu Camr binu Nawfal fa kaanat lahu qisatun, qisa u sugnaatay buy, asaga qiso mashhuura ayaa u sugnaatay. Falnadac aanu oga tagna lahu asaga alkalaama, hadalka aanu u dayna buu yidhi, liyarwiyahaa lanaa, inuu noo wariyo qisadaas. Qaala Zayd binu Camr wuxuu yidhi: waqaftu cala alyahuudiyati, yahuudiyadii ayaan dhex galay oon fiiriyey, wanasraaniya, fa acradtu canhumaa, waan isaga jeestay buu yidhi, id lam ajid maana helin minhumaa ay fiihimaa iyaga fiigooda maa adma'inu ilayhi, waxaan ku xasilo waan ka waayey buu yidhi. Maxaa yeele waa diino la wada bedelay oo kulligood oo yani wax fiican baan ahayn, marka waan ku xasili waayey. Wajacaltu waxaan guda galay adribu fi laafaaqi, jagooyinka inaan ku soconayo, kolba meel aan aadayo, baxsan yani raadin iyo dalab aan dalbayo can millati Ibraahim, xataa sirtu ilaa aan gaaray buuhi ilaa bilaadi Shaam, yani ardadaa Shaam baan dhex galay buu ihi. Fadukira lii, waxaa la ii sheegay raahibun nin suufiya ayaa la ii sheegay, raahibun nin suufiya la ii sheegay, cindahu agtiisa u ahaaday cilmun min alkitaab, ninkaasoo aqoon lahoo kitaabkii yani wax ka yaqaana iyo diintii yani wax ka yaqaana, injiilahayd garanaya wa. Faataytuhu markaasaan u tegey buu yidhi, faqasastu calayhi amrii, amarkaygii baan ooga qisooday. Nin sidaa aan reer Carbeed baan ahay, halkaa ka yimid, yacni xaq baan raadinayaa, millata Ibraahim baan raadinayaa, adiga ayaa la ii sheegay inaad aqoon leedahay hanuuniyo meesha aan diintaa ka heli lahaa ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: araaka waxaan ku arkayaa turiidu inaad raadinayso diina Ibraahim, yaa akhaa Makata, Maka walaalkeedo, ninkaa reer Makaadow. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, daalika maa abqii, waxa aan doonayay waa diinu Ibraahim. Faqaala wuxuu yidhi: innaka adigu tadlubu diinan, diin baad raadinaysaa, dalbaysaa, laa yuujadu lyawma, maanta aan la helaynin, koonka oo dhan ba ka dhammaatay oo eber noqoto la bedelay ayaad raadinaysaa. Walaakin ilxaq, haleel oo bibeledika, beledkaagii u laabo, fa ina Allaha Ilaahay yabcasu wuu soo bixinaya min qowmika, qowmkaaga dhexdiisa, man baa Ilaahay ka soo saaraya axad yujadidu cusboonaysiinayo diina Ibraahiima waay. Fa idaa adragtahu, markaad haleesha ninkaa, faltazimuu, ninkaa ku dhego, laazim haddaad xaq rabto waay. Faqafala wuu soo laabtay Zaydun Zayd raajican xaaluya mid soo laabanaya ilaa Maka, yaxusu alkhudaa, asagoo socodka dedejinayo waaye, iltimaasan dalab oo lilnabiyi lmawcuudi, nabad yani nabigaas la ballan qaaday ee mawcuudka ahee la ballan qaaday inuu imaanayo loo sheegay ayuu dalbayaa waay, iltimaasan raadinuu raadinayo linabiyi lmawcuud. Walamaa kaana markuu ahaaday fii bacdi dariiqihi, waddada dhexdeeda markuu soo socdo, yani wadooyinkii meel kami qayb meel ka mida uu soo socdo, bacasa Allahu, Ilaahay baa soo diray nebiyahu, nabigiisii Muxamadan ahaa. Intuuna Maka soo gaarin baaba rasuulka lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, bidiini lhudaa, hanuunka diinteedii iyo walxaqi baa Ilahay la soo diray, hanuunkii iyo xaqi baa Ilahay la soo diray.
Laakina Zaydan Zayd lam yudrikhu, muusan haleelin oo muusan soo gaarin. Id kharajat calayhi, waxaa ku soo baxday jamaacatun jamaaco oo min alacraabi reemiyi ah, faqatalatu, way dileen, qabla an yabluqa Makata, Maka intuuna soo gaarin, oo wataktaxila caynaahu, labadiisa indhood uusan ku kuulanin oo ku indha kuulanin biru'yati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii ma waqti kaana Zaydun Zayd yalfidu uu ku dhawaaqayo anfaasahu lakhiira, yani naftii u dambaysay markay ka baxaysay, yuu rafaca basarahu ila samaa, indhaha ayuu kor u taagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayo, in kunta haddaad tahay xaramtanii mid iga hoojiyey min hada alkhayri, khayrkan oo islaamnimada ah, falaa taxrim minhu ibnii, ilaahu wiilkayga ha ka qadin Zayd Saciidan, Saciida ilahu ha ka qadin. Saasuu marka ku duceeyey, wiilkiisa ugu duceeyey. Wa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay subxaana an yastajiiba inuu ajiibo dacwata Zaydin, Zayd baryadiisii iyo ducadiisii. Famaa in qaama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigii ma nagaanin weeye, yadcu nnaasa, dadka inuu ugu yeerayo, ila alislaami, islaamnimada, xataa kaana Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd ilaa uu ahaado oo fii daleecati man aamanuu billahi, fii daleecati man qola ayuu madax u ahaayo ugu horreeyey aamanuu billahi, Ilaahay rumeeyey, oo wasadaquu rumeeyey, oo risaalata nabiyihi, nabiga risaaladiisi iyo rasuulnimadiisina rumeeyey. Isla markaa dadkii u horreeyey islaamnimada qaatay ayuu ka mid ahaa Saciid binu Zayd ninka le casharatu mubashiriinta ayuu ku jiray. Walaa qarwa buu yidhi sheekhu, walaa qarwa walaa cajaba, wax yaaba ma aha in yani wax lala yaabo ma aha Saciid binu Zayd inuu islaamnimada u degdego oo dadkii saabiqiinta ugu horreeyey uu noqdo. Faqad nasha'a, wuu barbaaray Saciidun Saciid fii beytin, guri buu ku barbaaray, yastankiru maa kaanat calayhi Qurayshun oo min adalaal, guri yacni laga inkirsan yahay oo aan ogolayn Quraysh waxay ku dhaqmaysay oo baadinimada ahayd, guri aan ogolayn buu kusoo barbaaray. De guriga aabihiisa Zayd bin Camar bin Nofal, aabihii gurigiisi wey. Faqad nasha'a Saciidun fii beytin buu ku barbaaray, fii beytin yastankiru inkirayo maa kaanat calayhi Quraysh, Quraysh wax alla waxay ku sugnayd oo min aldalaali baadinimo ah. Wa rubiya, waa la barbaariyey, fii xijri abin, aabbo dhabtiisa ayuu ku soo barbaaray, aabbahaasoo caasha noolaaday xayaatahu noloshiisu intay ahayd, walxaal huwa asagoo yabxasu can ilxaqi, xaqa raadinayo, meel kastoo xaqi u galay uu doonaya ilaa geerida u timid. Wa maata, wuu dhintay weliba aabbahaasu, walxaal huwa asagu yarkudu uu ordayo, waxay laahisan xaal uu yahay, yani mid yani ordayo oo raadinayo waraa alxaqi, xaqa yani gadaashiis, asagoo xaqi dalbayo yani ordayo. Rakligana waxaa leeyahay yani faraska markii la orodsiiye oo gaadiidkiisa orodsiinayo xaqi doonayo ayay geeridii ku timid. Walam yuslim Saciidun, Saciid muusa islaamin waxdahu keligii, wa inamaa aslamat macahu, maciisa waxaa la islaamtay zawjatahu, zawjadiisii Faatimatu bint Lkhadaab, Faatima bint Lkhadaab ahayd, ukhtu Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab walaashii ahayd. Islaamnimadaba ayagaa ugu sababaha Cumar bin Khadaab. Ay waqad laqiya alfataa, waqad laqiya wuu la kulmay alfataa, yani igaarkii shaabkii yani alqurashiyi reer Qureysheed, min adaa qowmihi, qowmkiisa yani dhibkoodii maabuu la kulmay, kaana uu ahaaday khaliiqan yani mid owla ku ah an yaftinahu can diinihi, diintiisa inuu ka fidnayo. Dhibaato ayuu Quraysh kala kulmay, dhibaatadaasoo yani asagoo kale hadday ku dhacday diintaba ka fidnayn lahayd waay. Ay shay oolada ku ahaan lahaa oo aan la baciidsadeenba inay diintaba iyo iimaankiiba uu ka fidneeyo ayaa ku dhacday. Maa kaana yani khaliiqan ay jadiiran, wax owla ku ah an yaftinahu inuu ka fidneeyo can diinihi, diintiisa. Walaakina Qureyshan, Quraysh, bedelan min an tasrifahu can ilislaami, islaamka inay ka bedesho Saciid binu Zayd, inay islaamka ka bedesho bedelkeedii, istidaaca huwa asagii wuxuu awooday iyo wa zawjuhu an yanzicaa inay siibaan minhaa min alquraysh, inay ka soo bixiyaan rajulanin min afqali rijaaliha, raggeeda midka ugu culusa wasnan xagga miisaanka, wa ajalihim ugu weyn khataran xagga yani khatarta, xaysu kaanaa sababan fii islaami Cumar bn Khadaab. Ayaga waxay isku dayayeen inay wiilkaa islaamnimada ka celiyaan oo yani ay diintiisa ka aafeeyaan dhibaatada ay u geysanayeen, laakiin bedelkii asaga ay islaamnimada ka celin lahaayeen, asaga waxaa Ilaahay fursad u siiyey, awood u siiyey asaga iyo zawjadiisii inay Quraysh ka soo dhex saaraan ninkii Quraysh ugu khatar badnaa wey, oo diintaba Ilahay ku quweeyey, Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab wadaca Saciid bin, maxaa yeelay yani asagoo maalin baa yani intuu xanaaqay ayuu seeftiisi intuu garabka soo saartay Cumar bin Khadaab ayaa waxaa ka hor yimid nin reer Qureysheeda. Markaasuu yihi: "Xaggeed u socotaa?" Haada saabi, ninkan saabi ah oo diinteenna ka iishay oo ilaahyaalka anaga caayayo, yani aabaadaanad iyo dhanna waxaan caqli lahayn ku tilmaamayo, ninkaasaan u socda inaan dilaan doonaya, Maxamed bin Cabdillahi. Markaasuu yidhi: "Niyow, caqli malid, nin wareersan baata. Ninkaan horta haddaad taabato, yani reer Banu Haashim yani inay intii la dilo wiilkoodii shib iska ahaadaan horta ma suurtagelayso, waa laysku dhammaan," buu yidhi. "Laakiin waxaanba kula yaabanahay," buu yidhi, "islaamnimadan aad diintan aad ka xanaaqsantahay gurigaagii bay gashay oo dadkaagi, adiga dadkaagii qaar ka mid a qaatay, markaasaad nin kalaad leedahay baa waan soo dilay aad leedahay.
Mana ogaatay walaashii inay islaamta. Markaasuu yidhi, waayo wax aniga ehelkayga oo islaamnimada gala sheegaysa. Markaasoo walaalka walaasha waayahay iyo ninkii seediga ahaa ee Saciid binu Zayd ahaa, dee labaduba waa islaamay. Uu isi soo laabay isagoo seeftiisa garabka wata, gurigoodii buu soo aaday. Marka guriga korkiisa markuu soo marayo, ayagoo yani akrisanayo qur-aanka akrisanayo, Suuratu Daha akrinayo, Suuratu Daha warqad ay ku qoran tahay yani akrisanayo, ayay waxay maqleen shankartiisii soo socota banaanka. Saciid binu Zayd marka wuu cararay oo meel buu ku dhuuntay, meel yani sariirta laabkeeda iyadoo gandoobka ama ilxidhka waxa la yidhaha saa guriga lagu xidho meel uhuu galay. Warqadiina way iska qariyeen oo jeegeesheen, gabadhii baa meesha u fadhiisay. Markaasuu yidhi, kaan wixii hadda aad akrinayseen? Waxba maan akrinaynin waay. War waan maqlaayay waxaad akrinayseen markaa banaanka soo socday. Kaan buu gabadhi ku yidhi. Waxaan akrinayna ma jireen, naga leexaytaniy, wad waalan tahay. Markaasuu dharbaaxa la siiday gabadhi. Marka dhiig baa ka imaaday. Markuu gabadhii dharbaaxay, nabarkii baa xoogaa dhiig baa ka imaaday. Marka dhiig markuu ka imaaday, yuu asaga naftiisa argagaxay oo xoogaa isku naxay. Maxaa yeele gabdhaha lama dili jirin way, waa ceeb nin weyn inuu gabar u gacan qaado, ceeb bay ahayd wey. Marka xanaaqii unbaa ka batay. Markuu dharbaaxay bay iyaduna si fiican waxeed u caddaysata, waxay tihi, waan islaamnay, Nebi Maxamed baan raacnay, wax alla waxaad tari karta tar, waxaad ka badan weyso. Marka wuxuu xoogaa naxariis u gashay gabadhii uu dharbaaxay oo wuxuu yidhi, qur-aankii wixii aad akrinaysay itus buu yidhi, oo intuu hadal jilicsan ku hadlay. Markaas waxay tidhi, dee mushrik baa tahay oo daahir matiido laguma dhiibayo qur-aanka. Markaas waa soo dahaaro qaadanaya oradeed waa yahay musqusha gala soo wuu soo qabaystay, markaasay u dhiibtay. Marka uu arkay inuu qaboobay uu arkay buu Saciid bin Zayd meesha ka soo baxay. Inta hore o dhan umuu soo baxaynin wey. Oo hadda gabadhii buuba dilay, hadduu asagu marka hore u istaagi lahaa maxaad u male wuu dili lahaa. Marka wuxuu yidhi Saciid bin Zayd baa hadlo, wuxuu yidhi, Cumarow, waxaan u malaynayaa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku haleeshay baan u malaynayaa oo Ilaahay iimaan uu kuu qadaray. Maxaa yeelay nabigaan maqlay buuri asagoo leh, Ilaahayow diinta ku adkeeyo biaxadi Cumarayni. Waa Cumar bin Khadaab iyo Camr bin Hishaam wa Abu Jahl, labadaa mid ka mid. Marka ducadii adiga ayay ku asiibtaan u malaynaya. Warqadii baa marka loo akriyey, meesha ayuu marka markii buuba nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam uu shahaadadana ku qoray. Wadaca Saciid binu Zayd wuu dejiyey daaqaatihi awoodiisii alfatiyati ee dhallinyaronimada ahayd, ashaaba ee dhallinyaronimada kullahaa fii khidmati lislam buu yeelay. Dhallinyaronimadiisii iyo awooddiisii dhallinyarada ahayd wuxuu yeelay uun fii khidmati lislam, inuu islaamka ugu khidmayo. Id inahu asagu aslama wuu islaamay, wa sinuhu xaal sinigiisu lam tujaawis ilcishriina bacd, weli asagoon yani 20kii dhaafin ayuu islaamay. Fashahida wuxuu xaadiray oo maca rasuulilaahi sala allahu alayhi wasalam almashaahida kullaha, dagaalihii nabigu uu ka qayb galay oo dhan buu la socday, ilaa Badran, Beder mooyaane. Faqad qaaba can dalika alyawm, maalinkaa wuu maqnaa, Beder waa ka maqnaa, liannahu asagu kaana wuxuu ahaa fii muhimatin, meel muhima ayuu ku maqnaa, kallafahu iyaaha nabiyu, nabigu uu ku kalifay oo yani uu u diray calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaana arrin muhim oo nabigu u diray ayuu ku maqnaa. Wa ashama maca almuslimiin, muslimiinta yani dadkii sahmigii ka qayb galay buu ku jiray qaatay fi istilaali carshi Kisra, Kisra carshigiisa markii la siibaye yani qaniimadii meeshaas dadkii ka qayb galay hayuu ku jiray, iyo wa taqwiidi mulki Qaysara, Qaysar mulkigiisa markii la zuulinayay, labadii boqoroo adduunyada ugu waaweyneed markii mulkigoodii iyo dowladoodii yani la qaybsanayey waayo intii la jebiyey yuu ka mid buu ahaa ninkaas. Wa kaanat lahu waxaa u sugnaatay fii kulli mawqicatin, mawqica kulligeed khaada ay galeen khimaarahaa shidadeeda almuslimuuna, muslimiinta ay galeen. Waa xarbada meesha ugu daran, waa shiddat lxarbi, waa khimaarka. Yani mawqico kastay muslimiintu tiimbadeen oo dhex galeen shidadeedii, mawaaqifu mawaaqif baa u sugnaatay gurun oo cadcad, mashhuudatun oo yani goobjoog laga ahaa ee la ogaawo, dadkii goobjoogga ka ahaaba la helayo waay. Ay mawaaqif yani geesinimo oo cadcad oo yani sida bariirta qura, yani quratulfaras baa la yidhaha, faraska jabhadiisa cad baa la yidhaha, wejiga cad. Marka yani mawaaqif iyo yani geesinimo saasoo kale u muuqato, mashhuuda oo yani weliba haddana la goobjoog laga ahaa, iyo wa ayaadin guulo biidun cadcad oo maxmuudatun la mahadiyo, guulo cadcad buuna ka soo hobiyey meeshaas oo la mahadiyo, aad loo mahadiyo, islaamku mahadiyo. Ayaadka yani nicmadaa la yidhahda, fallaahu barun walayaadi shaahida, meel buu dhihi jiray. Ayaadka yani nicmooyinkaa la yidhahda, haddee guusha dagaalka laga soo heliyo soo nicmo ma waa nicmo weyn mogta. Marka wa ayaadin guulo biidun cadcadoo maxmuudatun la mahadiyo waay, guulo la mahadiyey buu ka soo horiyey dagaalka. Walacalla waxaa laga yaabaa arwaca buduulaatihi, geesinimooyinkiisii uu aad u yani geesiga ahaa ninkaa, geesinimayaalkiisii tii ugu cajiibka badnayd, tilka oo taasa allatii tii inay tahay sajalahaa yani uu diiwaaniyey yowma Alyarmuuk, Yarmuuk maalinkeedii geesinimadii uu diiwaaniyey diiwaanka u gashay, taasaa ugu cajab badnayd.
Falnatruk lahu lkalaama, hadalka aan u dayna, liyaqusa calaynaa, inuu nooga qiseeyo oo uu noo sheega darafan oo min khabari dalika alyawmi, yowmi Yarmuuk, yani akhbaartiisii wax ka mida inuu noo sheega. Qaala Saciid binu Zayd wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Yarmuuki, Yarmuuk maalinkeeda, yani waa dagaalka Yarmuuk ka dhacay markay ahaatay, kunnaa waxaanu ahayn muslimiinta haddaan nahay 24,000, 24,000 baan ahayn, ow naxwan min dalika, ama wax la midaanayno cadad intaa la eg baan ahayn, 24,000 wa. Fakharajat lanaa, waxaa noo soo baxday alruumu ruum bicishriina wa mi'ati alfin waay, 120,000 bay ku soo baxeen. Wa aqbaluu calaynaa, wayna soo qaabileen, waxay nala soo qaabileen bikhutan bay nala soo qaabileen, khidad kaarto haqiilatin aad u culus waay ayay nala soo qaabileen. Marka khidada, yani khidada dagaalka lala soo aadana waa la yidhahdaa, yani khidada, yani khudad bay nala soo qaabileen haqiilatin culus, ama aqbaluu calaynaa, wayna soo qaabileenoo waay bikhudan haqiila, tilaabo culus bayba nala soo qaabileen. Tilaabo culus, waxa tilaabo culus baa laga qaaday soo lama yidhahdo, tilaabo culus bay nala soo qaadeen. Kaannahum ayagood moodaysa aljibaalu buuro, buurahaasoo tuxarikuhaa ay dhaqaajinayso aydin gacmo khafiyatun qarsoon. Ciidanku markuu soo socdo ay nagu soo socdeen, waxaad moodaa buuro waaweynoo gacmo aan la arkaynin hoosta ay ka dhaqdhaqaajinayaan yaad moodaa wa. Yani wuxuu intay leeyihiin cadadkooda iyo waxay yani fara qabaan iyo kasro, waxaad moodaysaa buuro waaweyn oo saa u taagtaagano waxaan la arkaynin hoosta ka dhaqdhaqaajinayo wa. Ya kaannahum aljibaal, ayagood buuro moodayso, tuxarikuha ay dhaqdhaqaajinayso aydin gacmo khafiyatun qarsoon. Wa saara amaamahum, hortooda waxaa socotay alasaaqifatu waalbataariqatu iyo walqisiisuuna wa. Waa wixii yani culimmada iyo isku sheegaya o dhan, baadari iyo wixii doob lahaay o dhan baa hor socota. Ya waxoodii madaxda ahaa, asaaqifada yani kuwa yani kaniisadaha madaxa gacanta ku hayaa la odhan jiray, sida a'immada masaajid oo kale ya asaaqifo la yidhaha, yani waa kuwa kaniisadaha imaamka ka ah oo gacanta ku hayo maamulo. Bataariqaduna waa madaxda, kuwa kale madaxda magaalada awey. Walqisiisuuna waa culimmadoodii wey, kuwa culimmada marjicee diinta yaqaanee loo noqonayo. Waxaasaa hor socdo, yaxmiluuna sulbaana, markaasay weliba asnaamtii bay wadaan. Maanta wax dambeeyaa ma jira, moogtahay, diintooda meesha u dambaysay ku dagaalamaya, markaasay sanamkoodina wataan wa. Ay gargaar bay ka raadinayaan waxaan ay dhabarka ku wataan. Walxaal hum ayagu yajharuuna bisalawaati, yajharuuna waxay la jahrayaan bisalawaati, duco iyo baryo ay asnaamtooda baryayaan wa. Ay yajharuuna bisalawaat, way ducaysanayaan, waxay leeyihin ilaahu maanta waa artaa waa nalagu soo duulay. Ay marka waaba meesha ugu dambaysay ayay ka maraysa. Fayuradiduha aljeyshu, jeyskii baa noqnoqonaya min waraa'ihim, gadaashooda. Kuwaas yani culummada oo hor socdo, waxaa gadaashooda noqnoqonaya ciidankii ayaa sidaas yani kolba dhinac u yaacayo. Walxaal lahu u sugnaaday haziimun baa u sugnaaday oo ka haziimin racdi waay, guux iyo unkad aad moodaysid, unkadka yani oo racdigoo kale aad moodaysid, waxaasoo kale usugnaaday. Waxa daryaanka oo ka soo yeeraya guuxa waxaad hejin karta maa. 120,000 oo ciidana oo hubkiisa u dhammaystiran yahay, shanqarteeda iyo jaanqaadkooda iyo guuxooda inteebuu la ekaanaya? Ay falamaa ra'aahum lmuslimuuna, muslimiintii markay arkeen calaa xaalihim xaaladoodii markay calaa xaalihim xaaladoodii markay arkeen haadihi ootana, haalathum yani waxaa yani cabsi gelisay kasratuhum badnaantoodii oo muslimiinta cabsi gelisay. Wa khaalada quluubahum, quluubtoodii waxaa dheehay muslimiinta shay-un oo min khawfihim, xoogaa cabsiyaa muslimiinta gashay, oo waxay faradooda iyo waxay awood yani quwad wataan iyo waxa ka soo yeeraya. Cinda dalika markay xoogaa muslimiinta ay cabsi gashay, cinda dalika buu qaama Abu Cubaydata bnu Jarax, amiirka ciidanka muslimiinta marka Abu Cubayda bnu Jarax waay, ayaa istaagay, yaxudu lmuslimiina, muslimiinta asagoo ku boorinaya cala alqitaal. Faqaala wuxuu yidhi: cibaad Allah, unsuru llaha, ilaahay u gargaaray, yansurkum, ilahay baa idiin gargaaray, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinana ilaahay wuu sugayaa, dagaalkuu ku sugaya haddaad ilaahay u gargaartaan. Gargaarka ilaahayna waxa weeye diintiisa oo lagu dhinto, yani lagu jihaado wa. Cibaad Allah, isbiruu sabra, fa ina sabra, sabarku manjaatun, yani waxaa looga badbaadayaa, badbaado weeye, min alkufri, gaalnimaa looga badbaadaa sabarka. Wa mardaatun lirabbi, ilaahayna ridaa looga helaya, ridaha ilaahayna waa lagu helaa. Wa madxadatun lilcaari, ceebtana wuu kaa difaacaya. Madxadatun difaac weeye lilcaari, ceebtana wuu kaa difaacaya. Haddaad sabarto oo geesinimo muujiso, ceebtana waa kaa difaacaysaa wey. Wa ashricu rimaaxa, warmaha diyaarsada. Wastatiruu bitursi, yani gaashaanka isku astura. Walzimu samta, aamus yani laazima, ila min dikri illahi, ilahay xuskiisa mooyaane, caza wajalla, fii anfusikum, naftiina aad ka xusaysaan, oo weliba xuska ilaahayna hoos u dhigto oo yani naftiina ka xusa.
Yani dikriga Ilahay haddaad isku dartaan oo qaylisaan xoogaa waxaad ismaqli maysaane, nin walba hoostiisa Ilahay ha ka xuso, Ilahay ha u tadarruco. Maxaa yeele meel khataraa la maraya, nin walba dhimashuu diyaaru yahay wey, inuu dhinto wey. Xataa aamurukum, ilaa aan idin amro in sha Allahu tacala, ilaa anugu aan idin amro. Saas u diyaar garooba, yani warmaha yani kala baxa galka iyo seefaha, gaashaanka isku astura, yani nin walba shib ha yidhaahdo, yani Ilahay dikrigiisana qalbiga ka wada iyo tadaruc Ilahay ujehaysa wey bas, ilaa aan idin amro waay. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi, cinda dalika, Abu Cubayde markuu amarkaa bixiyey, kharaja rajulu, nin baa soo baxay, min sufuufi lmuslimiina buu ka soo baxay. Wa qaala wuxuu yidhi liabi Cubaydata, wuxuu yidhi: innii anigu azmactu, waxaan go'aansaday, calaa an aqdiya amrii, amarkayga inaan gooyo, asaacata hadda, hadda inay nafta iga baxdo oon dagaalka intaan horay u aada aan shahiidaan go'aansaday. Ee fahal laka, ma kuu sugnaatay, min risaalatin, risaalo, warqad ma ii dhiibaysaa, tabcasuha, aad diraysa, bihaa iyada, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, warqad aan rasuulka kaa gaarsiiyo ma ii dirsan, ma ii dhiibanaysaa Abu Cubaydo? Waa amiirkii muslimiinta. Faqaala Abu Cubaydata wuxuu yidhi: nacam, tuqri'uhu minii, salaam baad nabiga iga gaarsiinaysaa, wa min almuslimiina salaam, tuqri'uhu minii wa min almuslimiina asalaam, aniga oo amiirkii yani ciidanka iyo muslimiinta dhammaantoodba yani nabiga salaam iga gaarsii. Wa taquulu lahu, waxaad u tidhahdaa nabiga: yaa rasuul Allah, inaa anagu wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigeenna wuxuu noo yawaay, xaqan, dhabnimaan u helnay, waay nasrigii Ilaahay noo ballan qaaday waan helnay, sidaa u sheeg nabiga. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi: famaa in samictu, maana maqlin buu yidhi, kalaamahu, hadalkiisa, wa ra'aytu, maana arkin buu yidhi, yamtashiqu, asagoo siibanaya, xusaamahu, seeftiisii buu galka ka siibtay, yamtashiqu xusaama, seeftiisii buu galka kala baxay. Wa yamdii, waa socday oo ilaa liqaa'i acdaa illaahi, acdaada Ilaahay inuu ka hortago, xataa iqtaxamtu, ilaa aan dhacay buu yidhi, ila alard, dhulka ayaan isku tuuray, wajasawtu calaa rukbataya, labada jilib baan dhulka dhigtay, wa ashractu rumxiya, warankaygii baan diyaarsaday oo wadacantu, waan duray, awala faarisin, faariskii ugu soo horreeyey oo aqbala calayna na soo qaaday, kii ugu soo horreeyey noo soo horreeyey baan faraska yani yaan waranka ku duray buui. Uma wasabtu, waan booday, cala alcaduwi baan ku booday, walxaal qad intazaca Allaahu, Ilaahay uu siibay, kula maa fii qalbii, qalbigayga wuxuu ku jira, min alkhawfi, cabsida, cabsidoo dhan baaba Ilahay iga bixiyo. Fasaara annaasu, dadkii way yaaceen, fii wujuuhi ruum baa lagu yaacay, wamaa zaaluu, kamayna zuulin, yuqaatiluunahum, inay la dagaalamayaan, xataa kataba Allahu lilmu'miniina nasr, Ilaahay uu muslimiinta u qadaro inay yani nasri iyo guul ay gaalada meesha ku jabayn. 120,000 waxaa jebiyey, 24,000 baa jeba ka qalatay, ebarka dhiga meeshana ka qabsa. Shahida Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd wuu xaadiray bacda dalika fatxa Dimishqa, Dimishqa magaalada la yidhahdo Syria furashadeedu haddana ka qayb galay. Falamaa daanad, markay khuduucday, lilmuslimiina bidaacati, markay ugu khuduucday oo magaaladii ay muslimiintu qabsadeen waay gacanta ku dhigeen, jacalahu Abu Cubaydata, Abu Cubayda bnu Jarax wuxuu yeelay waaliyan calayha, Saciid binu Zayd buu magaaladii madax kaga dhigay markay qabsadeen Syria, ay Dimishqa ay qabsadeen waay. Fa kaana wuxuu ahaaday Saciid binu Zayd awala, yani fa kaana wuxuu ahaaday awala man weliya, ninta weliya ninkii ugu horreeyey, imrata Dimishqa, yani Dimishqa magaalada la yidhahdo madaxnimadeeda, oo min almuslimiina ka mid, muslimiinta ninkii ugu horreeyey Dimishqa maamulay ee mas-uulka looga dhigay buu ahaa Saciid binu Zayd. Wa fii zamani Bani Umaya, yani Bani Umaywiyiinta nimanka la yidhahdo waktigoodii waa markay ayagu yani madaxnimada hayeen nimanka Umawiyiinta la yidhahdo, reer Bani Umaya waay, markii dambe, zamankii dambe ee khilaafada ay qabteen waay. Waqacad, waxaa dhacday, lisaciid binu Zaydin, Saciid binu Zayd, xaadisatun, xaadiso, dalla ay ahaadeen oo ahlu Yasriba, ree yani reer Madiinaad, Madiine ehelkeedu, yataxadasuuna biha, kuwa ku sheekaysanaya, zamanan dawiilan, muddo dheer ay ka sheekayn jireen. Yani zamankii Umawiyiinta, reer Bani Umaya, yani waktigii madaxnimada ay hayeen, yani qisaa dhacday oo Saciid binu Zayd ku saabsanayd, qisadaasoo wax badan reer Madiinaad ay ka sheekayn jireen waay. Oo maxay ahayd dalika? Qisadaas waxay ahayd ana Arwa bintu Awsin, Arwa bintu Aws gabadha la yidhaahdo, zacamad, waxay sheegatay, ana Saciid binu Zayd qad qasaba, inuu ka dhacay oo shay-an, shay oo min ardiha, dhulkeedii ka mid. Soodin bay isku ahaayeenoo beertooda isu dhoweyde, inuu dhulkeedii qayb ka dhacay oo wadamahaa ilaa ardihi, dhulkiisa uu ku darsaday, saasay sheegatay. Wa jacalad, waxay guda gashay, taluuku daalika, inay ku celcelinayso, bayna almuslimiin, waxaasay muslimiintii la dhex qaaday: Saciid binu Zayd baa i dhacay, dhulkaygiibuu qayb qaatay, Saciid binu Zayd baa i dhacay. Wa tataxadatu, way ka sheekaynaysaa bihi. Uma rafacat amraha, amarkeedii waxay u koreysay, ilaa Marwan bin Xakam. Marwan bin Xakam uu markaas amiir ahaa ayay marka u dacwootay, waali lmadiinati almunawara, Madiine markaa yani waali yani almadiinati almunawara markaa mas-uulka ahaa, waaligeedii ahaa. Fa arsala ilayhi, wuxuu usoo diray Marwaanu, Marwaan, ilayhi waa ilaa yani Saciid binu Zayde, unaasan, dad buu usoo diray, yukalimuunahu fi dalika, arrintaa kala hadla. Yani saasaa lagugu haystaa Saciid binu Zaydow, haddee imow oo soo diyaar garowdhe arrintaas, yani inaad ka xujo baxdaa la doonaya.
Fasacuba alamru, amarkii baa adkaaday calaa saaxibi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay saaxiibkii, saxaabigii jaliilkaa, in la yidhahdo beer baad boolisay aad bay ugu adkaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yarawnanii, ma waxay ii malaynayaan adlimuhaa, gabadhaa inaan dulmiyey? Kayfa adlimuhaa, seen u dulminayaa? Walxaal qad samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi aan ka maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: man dalama, ninkii dulmiyo, shibran, taako oo min alardi, dhulka ka mida, duwiqahu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxaa qoorta loo geliyaa min sabci ardiina, toddoba ardaa qoorta loo geliya. Hal taakoo dhula ninkii qaato, ama guri ha noqoto ama beer ha noqoto ama meel kaloo laleeyahay ha noqoto, dhul milkii aadan lahayn oo dhula taaka ninkii qaato, toddobada ardaa yani yaa qiyaamaha luqunta loo gelinaya. Yani dulmiga ardadu aad buu u dhib badan yahay. Wa anigoo sidaa nabiga ka maqlay miyaan qaadanayaa beerteeda? Allaahuma allahayow, inahaa iyadu qad zacamad, waxay sheegatay, annii anigu dalamtuhaa, inaan dulmiyey. Fain kaanad, hadday tahay, kaadibatan, ilaahw hadday been sheegayso, fa acmi basaraha, ilaahw indhaha tir, indhaha ilaahow dam ka si. Wa alqihaa, ilaahow ku rido, fii bi'rihaa, ceelkeeda oo beerteeda ku dhex yaallana ilaahow ku rid, alladii kaasoo tunaasicunii fiihi ay igula doodayso, ilaahow ku rid. Ay. Wa adhir, ilaahow daahiri oo min xaqii, xaqayga ilaahow daahiri, nuuran, nuur, nuurkaasoo yubayinu lilmuslimiina, u caddeeyo, annii anigu lam adlimhaa, inaana dulmin. Uma lam yamdi, ma tegin, calaa dalika kayru qaliilin, wax yar kama soo wareegin, xataa saala alcaqiiqu, waadiga Caqiiq la yidhaha Madiine dhexdeeda marayey, waadigaasaa yani biyo keenay, bisaylin, daad buu keenay, lam yasil, uusan soconin, milahu, asagoo kale, qadi weligii, daad aan weligiiba soo marin baa soo maray webi. Fakashafa, wuxuu fayday, can ilxaddi, xaddi aladii kaanaa yakhtalifaani fiih, meeshay isku khilaafsanaayeen buuba kala caddeeye oo yani meesha ay lahayd waa iga haysataa inay beerta Saciid ka mid tahay ee ayadu aysan lahayn, biyihii baa yani daadkii baa meesha intuu kala caddeeyey buu soodintoodii calaamadii udhexaysay buu banaanka soo saaray oo halkaasoo kale ku taal. Wadahara lilmuslimiina, muslimiintii waxaa u daahirtay, ana Saciidan, Saciid, kaana saadiqan, inuu run sheegay ee ayada ay yani dulmi wadatay. Walam yalbas ilmar'atu, naagtii maysan nagaanin, bacda dalika ilaa shahran, hal bila unbay joogtay, xataa camiyad, horta markiiba waa indhabesh, indhihii dam. Wa bayna waqti hiya iyadu taduufu fii ardihaa, dhulkeedii ay dhex wareegayso, tilka oo taasa, saqadad fii bi'rihaa, ceelkii unbay dam ku tiri. Maxaa yeele way indhala'ayde, ayadoo un beertii dhex soo socoto ceelkii bay dam ku tiri. Oo weliba riwaayadka qaar waxaa lagu wariyaa qabri buuba u noqday, lama soo saarin, ceel dheer ba markay dam ku tiri waa lagu aasay un khalas, qabri buu u noqday. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: fa kunnaa, waxaan ahayn, wa naxnu khilmaan, annagoo dhallinyaro ahoo yani waxaanu ahayn, nasmacu, kuwa maqlo, alinsaana, qofka ayaan maqlaynaa, yaquulu lilinsaana, isagoo qofka kale kule ku abaarayo: acmaaka allaahu, allaha ku indha tiro, kamaa acma alarwa, naagta Arwa ahay suu ilaah indhaha u tiray, indhaha allaha ku tiro. Marka wax laysku abaarayba noqotay, ay acmaaka allaahu kamaa acmaa Arwa, ay saasaanu maqlaynay. Walaa cajaba fii dalika, wax yaabla ma aha. Farasuulu calayhi salaatu wasalaam yaquulu, wuxuu leeyahay: ittaquu, ka cabsada, dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay ducadiisa iyo baryadiisa iska ilaaliya, habaarkiisa. Fa inahu shanii laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka laga gardaran yahay, madluumkee la dulminayo, baryadiisa iyo ducadiisa iyo Ilaahay yani wax xijaaba udhexeeya ma jiro. Macnaa xijaabka la sheegay, Ilaahay surcu u aqbalay, deg deg buu ku aqbalaya wa qofka madluumka laga gardaran yahay. Maxaa yeele Ilahay ballan buu u qaaday, la ansuranaka walow bacda xiin baa Ilahay leey. Fa kayfa si xataa qofku ha xumaado, oo nusuusta xataa waxay sheegaysaa xataa qofku gaal hadduu yahay laga gardaran yahay, Ilahay waa u gargaaraya. Maxaa yeele Ilahay dulmiga raalli kama amood. Hadduu qof caasi oo dembiile yahay iskaba dhaaf, ee gardarro Ilaahay ma ogolo iyo dulmi Ilahay raalli kama. Marka qof madluuma ee laga gardaran yahay ducadiisa Ilahay waa aqbalaya. Fa kayfa wasee ahaanaya idaa kaana almadluumu, midka la dulmiyey hadduu yahay Saciid binu Zayd, asagoo qof madluuma Ilaahay u gargaarayo, ducadiisa degdeg uu ku aqbalayo, haddana ninkaa la dulmiyey la gardaraystay hadduu Saciid binu Zayd yahay, bal ka warran. Axad alcasharati almubashiriina, 10kii buu ka mid ahaa loogu bishaareeyey, biljannati, jannada loogu bishaareeyey ya radia allahu canhu arda. Cumayr binu Sacad fii siqarihi, saxaabiga le Cumayr binu Sacad fii siqarihi, fii xaali siqarihi waaye. Cumayr binu Sacad nasiiju waxdihi, ay Cumar binu Khadaab ayay, ay marxaban marxaban, waa nin keligiiba yani waaya nasiiju waxdihi waay, waa fariidu yani fariidun waaya, ay waktigiisii nin yani fariid cajiib ahaa bu Cumar bin Khadaab. Ay tajaraca alghulaamu, wiilkii yaraa wuu ka kabaday, Cumayr binu Sacad la yidhaahdo, alansaariyu ee ree Ansaareed, ka'sa alyutmi iyo walfaaqati ayuu ka kabaday, agoonnimada iyo faqriga yani weelkeedii ayuu ka cabay oo kabaday, mundu nucuumati adfaarihi, markii uu yani yaraa yani markuu yaraa ee madaxa soo qaadayey, Nucuumati asfaarihi, markuu hor lahaa ee yani uu yaraa ay wuxuu dhedhamiyey oo ka kabaday agoonnimada iyo faaqada faqriga, yani weelkeedii buu ka cabay darkeedii. Faqad malaa abuuhu, aabihii baa tegey, ilaa rabbihi, rabbigii buu u tegey, duuna an yatruka lahu maalan aw muciilan, asagoon kaga tegin maalna uga tegin, yacni wax kafaalo qaadana uuna kaga tegin ayuu aabbihii iska dhintay. Laakina ummahu, hooyadii, maa labisad maysa nagaani an tasawajad inay guursatay min sariyin, nin taajir ahoo hodan ahoo min afriyaai Aws, qabiilka Aws la yidhaha ree Ansaareed, yani raggooda hantida le ugu xoola badnaa nin ka mida ayay markiiba guursatay, yudcaa lagu magacaabo Aljulaas binu Suwayd la yidhaha, Julaas binu Suwayd baa la odhan jiray. Fakafala ibnahaa, wiilkeedii buu kafaalo qaaday, Cumayran, Cumayr aha, wadamahu ilayhi, xaggiisa ayuu usoo dumay, rabiib buu u ahaade. Walaqad laqiya Cumayrun, Cumayr wuu la kulmay, min biri Julaas, ninkii Julaas binu Suwayd la odhan jiray, yani birigiisii iyo wa Xusni ricaayati, riistiisii wanaagsaneyd, maabuu kala kulmay jacalahu ka yeelay oo yansaa mid hilmaansiiyey annahu asagu yatiimun, agoon inuu yahay buu u hilmaamay. Ninkaas yani adeerkii ee hooyadii guursaday sida wanaaggu u sameeyey iyo sida ula dhaqmay iyo sida u dhaqaaleeyey, agoonnimadiiba wuu hilmaamay inuu agoon yahayba. Fa axaba Cumayrun, Cumayr wuxuu jeclaaday aljulaasa, ninkii Julaas la ohan jiray buu jeclaaday, waa ninkii adeerkiisa hooyadii guursaday, xuba alibni, canugu suu u jeclaaday, liabiihi, aabihi u jeclaaday, wiilku suu aabihi u jeclaaday, kamaa uulica aljulaasu, Julaasna sida yani loogu mamanaysiiyey oo bicumayrin, Cumayr, walacal waalidi, waalidka jeceylkiisa oo kale, biwaladihi, Julaaska naftiisana wuxuu u jeclaa wiilkan sida waalidku ilmaha uu dhalay uu jecel yahay oo kale. Wa kaana wuxuu ahaaday kulamaa namaa Cumayrun, Cumayr mar alla markuu weynaado, washaba uu yani dhalinyaro noqday oo wayasdaayo, yasdaadu ljulaasu, Julaas wuxuu siyaasanayaa lahu asaga xuban jeceel un. Markuu soo weynaado wuu sii jeclaanaya un, wuu sii jeclaanaya, jeceylkiisa wuu sii ziyaadaya. Wa bihi icjaaban, inuu la yaabayo jecel, aadna wuu u jecel yahay, wuuna aad buna oo la yaabaya wiilka wiil cajiiba inuu yahay ayuu ziyaadsanaya. Waa limaa kaana wuxuu ahaaday yaraa fiihi, wuxuu ku arkayo wiilka uu ku arkayo min amaaraati alfitna, waxaa ka soo socotaa wiilka caqliga calaamadiisa, nin caqli badan inuu yahay, iyo wanajaabati, wanaag, allatii taasoo tabduu soo daahirayso fii kulli camalin, camal kasta ayay ka daahiraysa, min acmaalihi, waxqabadkiisa wa. Markii wax loo diraba suu wax u qabanayo yaa waxaa ka soo muuqata nin caqli badan oo yani haddana inuu yahay yani karti leh oo wanaagsan oo yani wanaagsan inuu yahay, iyo wa shamaa'ili lamaanati, amaanada sifaatkeedii, iyo wasidqi, runta, allatii taasoo tadharu ka daahirayso fii kulli tasarufin, tasaruf kulligii oo min tasarufaati. Wiilkaa waxqabadkiisa markii la fiiriyo ammaano iyo run iyo wanaagsani unbaa ka soo muuqanaysa, lala cajiibo wuxuu ku jeclaanaya. Waqad aslama alfataa, wiilkii waa islaamay Cumayr binu Sacd, walxaal huwa asagu saqiirun uu yahay mid yar, lam yujaawiz alcaashirata, 10 uusa gudbin, min cumrihi, asagoo sanad tobnaadba dhaafin ayuu marka yani islaamay. Lam yujaawiz uuna gudbin alcaashirata min cumrihi ilaa qaliilan, wax yar unbuu 10 ka dhaaf. Fawajada aliimaanu, iimaankii wuu helay, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ka helay, alqabdi, qalbigiisii yani saafida ahaa, qalbi cusub dee, waa canug dhallinyaro ahoo yani cibaado Ilaahay keyrkii iyo wax kale iyo qalbi aan taabanin waay. Marka waa qalbi cusub oo jadiid ahoo dee alqabdigu sidaas wey. Wiilkii qalbigiisii qabdiga ahaa wuxuu ka helay iimaankii makaanan, makaan buu ka helay, khaaliyan, khaali ah, makaan khaali ah ayuu iimaanku helay. Fatamakana bihi, wuu makansaday, iimaankii baa si fiican qalbiga u degay. Wa alfa alislaamu, islaamkii wuu helay oo fii nafsihi, naftiisa, assaafiyati, saafiyadahayd, ashaafati oo fayoobay, yani ashafaafati yahay ee yani fayoobay, turbatan buu ka helay, turbo khasbatan oo yani wanaagsan. Fataqalqala fii hanaayaha, markaasuu ku xeel dheeraaday waay. Oo yani turbada yani khasbada waxa weeye caro yani qoyan. Islaamkiibaa wuxuu ka helay, naftiisiibu wuxuu ka helay turbo oo yani caro oo qoyan. Fataqalqala, markaasuu wuxuu gashaday oo ku surtay fii hanaayaha, yani foolashuu si fiican ugu mutay waay. Yani wiilka naftiisii iyo qalbigiisi baa islaamnimadii si fiican u makansatay waay, islaamkii baa makansatay. Fa kaana wuxuu ahaaday calaa xadaasati sinihi, asagoo da'diisu yartahay, maca xadaasati sinihi laa yata'akharu can salaatin, salaad kamuuna dibdhici jiray, khalfa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Wa kaanat Ummu, hooyadiis waxay ahayd, taqmuruhaa alfarxatu, farxad baa buuxinaysa, kulamaa ra'adu, markay aragto, daahiban ila lmasjidi, asagoo masaajidka usii socda, ow aabiyan minhu, ama kasoo noqdo masaajidka kasoo laabtay. Taaratan maca zawjiha, mar ninkeedii buu la socdaa, wa taaratanna waxdahu, keligii buu iska socdaa oo masaajidkii aadaya kasoo laabanaya. Wa saarad waxay ahaatay xayaatulghulaami, wiilka noloshiisii Cumayr binu Sacad, calaa haada naxwi, sidaa unbuu ahaa, cibaadada buu saa ugu dadaalaya, khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada. Ay haania, marxaban, haania mid yacni Waadicatan laa yucakaru safwahaa mucakirun, laa yucakiru safwahaa mucakirun, walaa yukadiru hanaa'ataha mukadirun. Wasaarad waxay noqotay xayaatu lghulaami Cumayr binu Sacad calaa haada naxwi haani'atan, xaalay tahay mid degan, haani'a yani mid ku bogaagsanaysa, waadica, laa yucakiru safwaha, saafinimadeeda uusan hallaynayninoo mucakirun, cakriga waxaa la yidhaha gufarka saliidda la yidhaha, sooma? Yani wax wasaqa aysan yani saafinimadeeda taabanaynin, walaa yukadiru uusan calwinaynin hanaa'ataha, bogaabsigeedana mukadirun wax calwiyo. Xataa shaa Allahu, ilahay ilaa uu doonay an yucarida alghulaama, wiilka inuu Ilaahay u bandhigo, alyaafica, wiilka sindheerta ah oo weli aan yani qaangaarin, litajribatin, tajribo oo min ashadi tajaaribi, tajribooyinka midda ugu darana, cunfan, xagga adayga, wa aqsaahaa, midda ugu adayga, qaswatan, adayga. Wa an yamtaxinahu, inuu Ilaahay imtixaano ayuu doonay, imtixaanan, imtixaan, qalla maa mara, inuu soo maro, bimilihi, asagoo kale, fatan fii sinihi, da'diisa, yacni imtixaan asagoo kaleba da'diisa inay marto ay yar tahay ayaa doonay inuu Ilahay imtixaano. Fa fi sanati taasicati, sanadii sagaalaad lilhijra, aclana rasuulu, rasuulku wuxuu daahiriyey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, casmahu, nabigu inuu u qasdayo, doonay u duulaya, calaa qaswi Ruum, Ruum inuu ku duulayo, fii Tabuuka, Tabuuka inuu duulaan ku qaadayo, mawdicun calaa xuduudi Shaam wey, waqacat fiihi almacrakatu almacruufatu bayna almuslimiina waruum. Qaswada Tabuuka ugu dambaysa nabiga qaswaadkiisa ugu dambeysay sanadii sagaalaad ee hijrada. Wa amara almuslimiina, muslimiinta wuxuu ku amray nabigu bian yastaciduu, inay diyaargaroobaan oo wayatajahazuu, ay yani qababaashadaan oo yani u sahay qaataan lidalika. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu aha, idaa araada, markuu doonaya, an yaqzuwa qaswatan, duulaan inuu aado, lam yusarix biha, Muusa caddayn jirin, meel hebland u duulaya Muuse ohan jiray nabigu. Wa awhama, yani wuu ibhaamin jiray, wuxuu ku ibhaamin jiray annahu yuriidu jihatan hayra aljihati alatii yaqsidu ilayha. Tawriyuu nabigu samayn jiray oo meeshaa uu socdo meelaan ahayn buu dhihi jiray waan u socdaa, inay munaafiqiintu kasii digaan oo arrintiisa la maqlo ayuu markaa diidaya, ilaa fii qaswati Tabuuka mooyaane. Fa inahu nabigu bayanahaa, wuu caddeeyey, linaasi, dadka, waa libucdi shuqati, yani masaafada meesha fogaanteeda, iyo wa cidamilmashaqati, mashaqada adaygeeda, iyo wa quwati alcaduwi, cadowga awooddiisa waay, liyakuuna naasu, dadku inay noqdaan, calaa bayinatin min amrin, amarkooda inay si fiican u ogaadaan ay ku talagalaan, oo fa ya'khuduu, ay qaataan, lilamri, amarka, uhbatahu, diyaargarowgiisii, wa yuciduu lahu cuddatahu, way u diyaargaroobaan. Wa cala araqmi min ana sayfa yani wa cala araqmi min ana sayfa, maca ana sayfa, yani jilaalkii, kaana wuxuu ahaaday qad dakhala, waqtigaa ayada waqti kulul bay ahayd, jilaal baa lagu jiray, jilaal kulul. Walxara, kulaylkiina, qad ishtadda, aad buu u darnaaday, qad ishtadda. Wathimaara, midhihiina, qad aynacad, way bislaatay, markaasay midhihii, yani geedihii timirta ay biya bislaanayaan. Wadilaala, harkiina, qad daabad, way wanaagsanaatay. Oo dee kulaylkiibaa meeshuna meel fog weeye, yani qoraxduna aad bay u kulultay, cadowgu waa adag yahay, yani isticdaad xoog leh muslimiintu ma haystaan. Markay Madiine iyo inaad iska joogto harki hooskan aad iska joogto may nafta kuugu sheekaynaysaa. Wanufuusa, nufuustii, qad rakanad, waxay u iilanaysaa, ila taraakhi, inay safarkaa isaga harto, iyo watakaasula, inay ka wahsato, may naftaada kugu sheekayn, sida dad badan meesha oga hareen way munaafiqiintii u badda. Cala araqmi min dalika kullihi, maca dalika kullihi, faqad laba almuslimuuna, muslimiintii way ajiibeen, dacwata nabiyihim calayhi salaatu wasalaam, nabiga amarkiisii bay ajiibeen. Wa akhaduu, waxay guda galeen, yatajahazuuna, inay diyaargaroobayaan, wayastaciduuna, ay diyaargaroobayaan, qababaalin bay galeen iyo diyaargarow. Hayra ana daa'ifatan, qaybo oo min almunaafiqiina ka mida, ana daa'ifatan, qayb oo min almunaafiqiina ka mida, akhaduu, waxay guda galeen, yusabituuna alcazaa'ima, dadka niyadoodii inay daciifinayaan, ay waswaasinayaan. Yusabiduuna yani yusabiduuna, yani yusabiduuna alcazaa'ima wa yuuhinuuna alhimama. Qolada munaafiqiinta ahaa yani waxay galeen inay yani yusabituuna alcazaa'ima, dadka qasadkoodii inay daciifinayaan, wa yuuhinuuna inay yani alhimama, dadki inay himajebinayaan, wa yusiiruuna shukuuka, shaki inay kicinayaan oo ku beerayaan dadkii, oo wayaqmizuuna rasuula, rasuulka ay xamanayaan, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, markuu ka maqan yahay, oo wayudliquuna fii majaalisihim alkhaasa, majaalistoodii khaaska ah waxay ku hadlayaan, waxay sii daynayeen, yudliquuna, waxay dirayaan oo sii daynayaan, fii majaalisihim alkhaasa min alkalimaati, kalimaadka xaggooda, maabay gelayaan, yadmuquhum bilkufri, gaalnimo ku ridaya ay damqan wax yani gaalnimo yani ku gaaloobayaan, ya marxaban, wax gaalnimo ku calaamaynayo Ayay markay keligood meel yihiin keliya ku hadlaan, nabiga wax ka sheegayaan, waxay leeyihiin meeshaas u duuli karaa, maxaa halkaas ba dadku lugoynaya, waa kaaxaasay sheegayaan. Dadkii oo dhanna shaki bay ku rideen, meesha meel la aadi karma, waqti kul baa la jooga, awood ma haysano, kan weeye, seen meesha ugu duulayna, dadkii bay himajabinayaan. Wa fii yawmin, maalin oo min hadihi alayaami ka mid ah, allatii sabaqat raxiilu ljeyshi, ciidan allatii taasoo sabaqat raxiila aljeysh, yani ay ciidanka yani bixitaankiisa, yani wa fii yawmin min hadihi alayaami allatii sabaqat ay raxiila aljeysh, yani ciidanka bixitaankiisa yani hormarinaysay. Caada alghulaam, yani waa maalmaha ciidanku diyaar garoobaya ee yani ciidanku uu baxi rabo, inuu baxan rabo. Caada alghulaamu, wiilkii waa soo noqday Cumayr binu Sacad ilaa beyti, gurigiis, bacda adaa'i salaati, salaaddii markuu soo tukaday, fi lmasjidi, walxaal qad imtala'ad ay buuxsantay nafsuhu naftiisu bidaa'ifatin aye bidaa'ifatin mushriqatin oo min yani min suwari badli lmuslimiina iyo wa tadxiyatihim ra'aaha bicaynihi wa samicaha biidunayh. Waxaa naftiisa buuxisay oo aad u cajabgelisay bidaa'ifatin mushriqa, qaybo yani muslimiinta ka mid ahoo ifaysa oo min suwari badli lmuslimiin, muslimiinta yani dhiibitaankooda ya tilmaamahoodii qayb ka mid ah, yani waxyaalihii muslimiintu ay samaynayeen oo jeyska yani jeyshulcusra kii la odhan jiray weeye, yani wixii badliga ay sameeyeen oo naftoodii ka dooranay diyaargarowga ay sameeyeen ayaa aad u cajabgelisay wey oo naftiisa kicisay, iyo wa tadxiyatihim, tadxiyada ay samaynayaan waay, taasoo ra'aha uu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood, wa samicaha biidunayhi, labadiisa dhagood ku dhegeysanay. Waxa lagu hadlayo ee mu'miniintu ay yani isku borinayaan ay ku hadlayaan iyo waxa yani ay dhiibayaan ayuu marka arkayay. Faqad ra'aa, wuxuu arkayay nisaa almuhaajiriin, muhaajiriinta haweenkoodii iyo walansaari, yuqbilna calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, nabiga soo qaabilayo, wayanzacna siibayo xulliyihinna, xulligoodii bay siibayaan, dhegadhegahoodii iyo katiinadahoodii iyo jijimahoodii, wayulqiinahu bayna yadayhi, nabiga hortiisay ku ridayaan, liyujahiza bisamani, lacagtiisa inuu ku diyaariyo aljeysha, ciidanka alqaadi fii sabiili illah. Waxoodii dahabkii o dhan bay soo dhigayaan iyo waxay qabeen oo dhan, markaasay rasuulka u dhiibayaan suu nabigu u iibiyo oo ciidanka uu ku diyaariyo ku diro. Wa absara bicaynay ra'sii, labadiisa indhood wuxuu ku arkayay Cusmaan binu Cafaan ya'tii la yimid oo bijiraabin oo fiihi 1000 dinaarin dahaban, yani kiishad buu wadaa, kiishad oo yani 1000 diinaar oo dahab ay ku jirto, wa yuqadimuhu linabiyi calayhi salaatu wasalam, markaasuu nabiga dhabtiisa ugu daadiy. Wa shahida Cabdiraxmaan bin Cawf buu arkayey yaxmilu calaa caatiqihi, labada garabbu wuxuu ku soo qaaday mi'atay uqiyatin, 200 oo waqyadood oo min dahabi dahaba, wa yulqiiha bayna yadayi nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam. 200 oo waqyadood ayuu soo qaaday, halkii waqyada iyo 40 dirhaman oo filla wey, 40 shilin filla, 200 oo waqyadood buu soo qaaday, markaasuu nabiga hortiisa u soo dhigay. Raggii xoolaha lahaay oo dhan maalinkaasu yani waa ciidanka yani ay diyaar gareeyeen wey, waxoodii bay hureen. Bal inahu ra'aa, wuxuu arkayay rajula nin yacridu firaashahu lilbayc, nin wax kale intuu waaye gobashii uu ku seexanayay buu suuqa geynaya, beec buu u bandhigaya, liyashtariya, inuu ku iibsado, bisamanihi, lacagtiisa, sayfan, seef, yuqaatilu bihi fii sabiili illah. Faras ma haysto, wax kale ma haysto, wuxuu rabaa gobashaa yar uu ku seexanay intuu suuqa geeyo inuu seef ku soo iibsado, seeftaasna uu ku dagaalamo. Faakhada Cumayrun, Cumayr wuxuu guda gelay yastaciidu haadihi suwara, suurooyinkan alfadata ee cajiibka, alraayicata, yani suurooyinkan alfada yani keliyowday oo ayadoo kaleba aan la helaynin, yani alraayicata oo yani oo fariidada ah, inuu yani ku celcelinayo oo wayacjabu uu la yaaban yahayoo min tabaadu'i ljulaas, min tabaadu'i ljulaasi waa adeerkii, ninkii adeerkiisa xoolaha lahaa ee Julaas ahaa, dibdhicidda uu ka dibdhacaya can ilisticdaadi liraxiil, asagu diyaargarowgaa kuma jiro, waa iska shib, maca rasuuli, rasuulka maciisa inuu raaco salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyo wata'ahuri can ilbadli, bixinta uu ka dibdhacayo, cala araqmi min qudratihi wa yasaarihi, asagoo dadka ugu hantida badan ee ugu xoolaha badan ku jiro, ragga waxaa u tartamaya inuuna asagu ku jirin oo xoolana uusa geynaynin, diyaargarowna uusa ku jirin, ayuu marka wiilka aad ula yaabay. Wa kaanamaa araada, waaba asagoo doonay Cumayrun Cumayr an yastasiira, inuu kiciyo himata Julaasi, Julaas waa adeerkii, inuu himadiisa kiciyo oo wayabcata alxamiyata, xamiye uu yani ku kiciyo fii nafsihi, naftiisa. Fa akhada, wuxuu gudagelay yaqusu calayhi, inuu oga qisoonayo akhbaara maa samica wa ra'aa, wuxuu arkay ee asxaabtu samaynayeen iyo wixii uu soo maqlay buu u sheegaya si himadiisa u kacdo. Wa khaasata khabari ulaa'ika nafari, khaasatan wuxuu u sheegaya khaasatan khabara yani ulaa'ika, kuwaas khabarkoodii uu sheegay, annafari ee jamaacada min almu'miniina ka mid ah, aladiina kuwaasoo qadimuu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka u yimid, qolo nabiga u timid buu u sheegay. Wasa'aluuhu, nabiga weydiistay, fii lawcatin, ayagoo aad iyo aad u murugsan, an yadumahu nabigu yani inuu yani dumo oo ilaljeyshi, ciidanka inuu ku daro, alqaazi duulaya fii sabiili illah. Waa qolo aan waxba haysanin oo waxay ku duulaanna la'baa nabiga u yimid oo markaasay rasuulka ilaahay oo ciidanka nagu dar.
Wixii aan ku duuli lahay noo raadiyo, ciidanka duulahaya nagu dar. Faradahum nabiyu, nabigu waa celiyey, liannahu nabigu lam yajid cindahu agtiisa ma ahayn oo min arakaa'ibi gaadiidka maa yaxmiluhu wuxuu ku xumbaaro calayhi. Fatawallow, markaasay jeesteen, wa acyunuhum tafiidu, ayagoo indhahoodu ay qulqulayaan, min adamci ilin waay, xasanan, yani murug ay ka murugsan yihin, anlaa yajiduu inay waayeen maa yuballiquhum wax gaarsiiyo oo umniyatahum yididiiladoodii fi ljihaadi waay, oo yuxaqiqu lahum, yani u xaqiijiyo ashwaaqahum shawqooda, yani u cishqisanaayeen ila istishhaadi, inay yani shahaado helaan. Laakina aljulaasa, waxaasoo dhan markuu uga sheekeeyey, laakina aljulaasa maa kaada muusa sayin, yani maa kaada yasmaca inuu yasmacu inuu maqla min Cumayrin, maa kaada muusa sayin yasmacu inuu ka maqla min Cumayrin maa samica wuxuu ka maqlay. Wiilkiisii Cumayr ahaa wuxuu ka dhegaystay inbuu ka dhegaystay. Xataa indalaqat min famihi, afkiisa waxaa ka soo baxday kelimatun kelimo, kelimadaasoo adaarat sawaaba alfata almu'mini, qofkii yani wiilkii yaraa dhallinyaradee mu'minkaa qalbigiisa dhammaaba la tagtay, wareerisay. Kelimatun kelimo adaarad yani adhashad wareerisay, yani oo dahsho ku riday oo sawaaba alfata wiilka qalbigiisa almumina almu'mini. Id samicahu wuu maqlay yaquulu asagoo leh: in kaana Muxamadun Muxamed saadiqan hadduu run sheegayo fii ma yaddaciihi waxa uu sheeganayo min anubuwati, fa naxnu sharun waan ka shar badannahay min alxamiiri, dameeraha annagaa ka shar badan. Dagaal uu u baxay iskaba dhaafe, wuxuu leeyahay haddiiba yani aabo nabinimada uu sheegaya hadduubay run tahay, fa naxnu sharun min alxamiir, dameeraha waa kasii xunna. Laqad sudiha Cumayrun mima samic, laqad sudiha Cumayr, Cumayr waa la wareeriyey mimaa samica wixii uu maqlay. Famaa kaana Muusa an yadunnu mid malaynayo ana rajula nin lahu caqluljulaasi, Julaas caqligiisoo kale leh, wa sinuhu da'diisoo kale ah, tanidu min famihi afkiisa inay ka soo baxayso haadihi alkelimati kelimadan oo kale, allatii taasoo ay tukhriju saaxibaha ka bixinaysa min aliimaani dafcatan waaxidan hal mar, oo watudkhiluhu gelinaysa fi lkufri min awsaci abwaabihi, albaabka ugu waasacsanna gaalnimada kaga tuurayso. Waa kelimo qofkay ka soo baxdo islaamnimada hal mara ka tuurayso, albaabka ugu gaalnimada ugu weyn yani gelinaysa wa. Wa kamaa tandaliqu alaalaatu alxaasibatu addaqiiqatu fii xisaabi ma yulqaa ilayha min almasaa'ili, indalaqa caqlu lfataa Cumayr bnu Sacad yukafiru fima yajibu calayhi an yasnaca. Wa kamaa sidii tandaliqu alaalaatu aalaadku ay u qabtaan alxaasibatu wa xisaaba addaqiiqa fii xisaabi maa yulqaa ilayha wixii lagu yani lagu riday xisaabtoodii oo min almasaa'ili, saasoo kale buu indalaqa caqlulfataa wiilkii yara dhalinyara caqligiisii baa tegay Cumayr binu Sacad yufakiru inuu fikirayo fii ma yajibu caleyhi waxaa korkiisa ku waajiba an yasnaca inuu sameeyo, wuxuu samayn lahaa buu ku fikiraya. Laqad ra'aa wuxuu arkay oo u raayey ana fi sukuuti aamuska can iljulaasi laga aamuso iyo wasatri calayhi asagoo hadalkiisa la qariyo lagu asturo, khiyaanatan inay tahay lilaahi walirasuulih, ilahay iyo rasuulkiisa oo la khiyaano inay noqonayso, iyo wa idraaran bilislaami islaamkii oo la dhigo, alladii kaasoo yakiidu lahu lmunaafiquun munaafiqiintuba ay dhagrayaan, waya'tamiruuna bihi ay u tashanayaan mar la arka makri iyo yani u samaynayaan. Wa ana fii idaacati maa samicahu waxa uu maqlayna haddii uu faafiyana, wa ana fii idaacati maa samicahu waxa uu maqlay faafintiisana cuquuqan inay tahay caasinimo birajuli ninka lagu caasiyoobay, alladii ninkaasoo yanzilu min nafsihi naftiisa dejiyey mansilata alwaalidi oo kale, ninkii waalidka u ahaa yaraantiisii soo barbaariyey aabbihiis oo kale u camal u ahaa jeclaa, haddii hadalkii uu sheegay uu suuqa ka geliyana waxay noqonaysaa caaqnimo iyo caasinimo uu aabbihii ku caasiyey waalidkiisa. Wa mujaazaatan bay noqonaysaa abaalmarin oo liixsaanihi ilayhi wanaaggii uu sameeyena bilisaa'ati xumaan loogu bedelo. Hadhow yani anigu soo barbaariyo saana waa kuu yeelay, yani wuxuu ka faafiyey waxay noqonaysaa in xumaan loogu bedelo. Fahuwa aladii awaahu, fahuwa asagu aladii kii weeye awaahu dumay min yutnin agoonnimo, wa aqnaahu yani ka deeqay oo min faqrin faqri, wa cawadahu ciwad ooga noqday can faqdi abiihi aabbihi yani bedel u bedelo ahaa ninka. Wa kaana wuxuu ahaaday cala alfataa an yakhtaara inuu doorto bayna amrayni laba amar inuu kala doorto, axlaahumaa midooda yani midooda macaanba murun ay qaraar tahay, midda inay roon tahay la moodaya midda kale waa ka qaraarta labadooda. Wa sarcaana makhtaar, wa sarcaana maxaa ka degdeg badan makhtaara inuu doortay wey. Isla markii labadaa marka maxaad yeeshaa labada go'aan, ma aabbaha baad caasi ku noqotaa oo wanaaggiisa xumaan ugu bedeshaa, mise haddaad qarisana ilaah iyo rasuulkiisa baad khayaantay? Marka qalbigiisa ay ku noqnoqotay sarcaana makhtaara, doorashadiisii baa degdegtay markiiba. Faltafata wuxuu milicsaday ila aljulaasi wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay yaa Julaasu Julaasow, maa kaana muusahan calaa daari lardi ardada korkeeda axadun axad Bacda Muxamed bni Cabdillaahi, Nebi Maxamed ka soo haray, axaba ilaya minka, Nebi Maxamed qof aan hayn oon kaa jeclahay ma jirin bu adduunya kor. Qofkii labaadoo iigu xigay baad ahayd nabiga saan kuu jeclaa. Fa anta adigu aaharu naasi baad ahayd cindii, aniga agtayda, aaharu naasi, axabu naasi wa aqrabihim ilaya cindii, wa ajaluhum baad ahayd ninka ugu weyn yaddan, yacni gallada iyo manada iigu leeya calaya dusheeda, ninka yani iigu mina badane ii nicmeeye adiga, yani mana igu lena adaa ugu weyna, nin isoo barbaariyey baad ahayd. Walaqad qulta, waa tidhi, maqaalatan orah, in dakartuhaa, haddaan sheego, fadaxtuka, adigaan ku fadeexaynaya, wain akfaytuhaa, haddaan qariyana, khuntu amaanatii, amaanadaydii baan khiyaanayaa, wa ahlagtu nafsii, naftaydii baan halaagaya, iyo wa diinii, diintaydii. Waqad cazamtu, waxaan go'aansaday, calaa an amdiya ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, inaan rasuulka aado oo waqbira aan u sheega bimaa qulta, wixii aad tidhi, fakun ahow calaa bayinatin min amrika, amarkaaga hadhow dee markhaati u yeelo iyo hadhow xuja laga raba, waa lagu yeeraya hadhow. Madal fataa, wiilkii waa tagay Cumayr binu Sacad ila almasjid wa akhbara nabiya, nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, bimaa samica, wixii uu maqlay, min aljulaas binu Suwayd uu ka maqlay. Fastabqaahu rasuulu, rasuulku yani waa fariisiyey wiilkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh cindahu, agtiisa, inta ii fariisa buu yidhahdo. Wa arsala axada asxaabihi, asxaabtiisii nin ka mid uu diray, liyadcuwa lahu, inuu u soo yeeray aljulaasa, Julaas. Wamaa huwa, Muusa ahani, ilaa qaliil xataa jaa aljulaasu baa yimid. Faxayaa rasuula Allahi buu salaamay sala allahu calayhi wasalam, wa jalasa bayna yadayhi, nabiga hortiisuu fadhiistay. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa maqaalatun, oraah maxay tahay, samicahaa minka uu kaa maqlay Cumayr binu Sacad, oo wadakara lahu, yani uu sheegay oo yani wadakara lahu, wuxuu u sheegay nabigu, yani nabigu u sheegay maa qaala, wadakara wuxuu u sheegay nabigu, wuxuu u sheegay lahu Julaas maa qaalahu Saciid, yani wuxuu uu sheegay buu u sheegay ya Cumayr binu Sacad. Maxay tahay hadalkaasuu nooga soo kaa sheegay Cumayr, maxay tahay? Faqaala Julaas wuxuu yidhi: kadaba calay, been buu iga sheegay yaa rasuul Allah, waftaraa, wuu igu been abuurtay, wuu igu been abuurtay. Famaa tawahadtu, famaa tafawahtu, kumaana hadlin bishayin oo min dalika, wax yani iga soo baxay aniga, famaa tafawahtu, kumaana hadlin bishayin oo min dalika, kelima noocaasa aniga igama soo bixin waay. Ay wa akhada saxaabatu, saxaabadii waxay guda galeen meesha fadhiyey, yunaqiluuna absaarahum, indhahoodii inay u leexinayeen, inay gagadinayaan, bayna aljulaasi, ninkii Julaas la ohan jiray, iyo fataahu, wiilkiisa Cumayr binu Sacad, kaannahum yuriiduuna, waaba iyagoo doonayo, an yaqra'uu calaa safxatay wajhihimaa maa yukinuhu yani sadraahuma. Kaannahum waaba iyagoo yuriiduuna doonayo an yaqra'uu, inay akhriyaan, calaa safxatay wajhayhimaa, wejigooda yacni safxadiisa inay ka akriyaanoo maa yukinu, waxa uu qarinayo, sadraahumaa, laabahood, labadooda qalbi. Ninkan wejigiisaa la dhowri, ninkan wejigiisaa la dhowri, bal ninka calaamo been calaamadeed ay ka muuqato ama runnimo, marka wejigoodi bay saa u dhowrayaan asxaabta labadan. Ay ninkan waxbuu sheegay, ninka kalena waa inkiray, sooma? Wajacaluu, waxay guda galeen, yatahaamasuuna, inay isla hadlayaan, hoos isula hadlayaan. Yatahaamasuun, hadalkay hoos isugu dhigaan, hamasku yani waa hadalka hoos ah. Faqaala waaxidun baa wuxuu yidhi oo min aladiina kuwii ka mid a fii quluubihim, quluubtooda, maradun, nifaaq uu ku jiray, kuwa munaafiqiinta ka mid ahoo meesha fadhiyey: fatan, waa nin dhallinyaro oo caaqun, caasi ah, aayahay, abaa, wuu diiday, ilaa an yusiya, inuu xumeeyo ma ogiye, liman axsana ilayhi, ninkii wanaagga u sameeyo. Maxaad ka sheegaysaan? Waa wiil dhallinyaro oo caasi oo caaq uu yidhi, wax kale u qasdaayaa ma jiro, wax kale waa diiday ilaa in ninkii wanaagga u sameeyo soo barbaariyey inuu xumeeyo unbuu raba, wax kale ma rabo oo ceebeeyo. Wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: bal inahu asagu qulaamun, wiil weeye, nasha'a, ku barbaaray, fii daacati illaahi, wa ina qasamaata wajhi, wejigiisa calaamadiisuna, latandaliqu, waxaa ka muuqda, bisidqi, inuu run sheegay ninkan, wiilkaa inuu run sheegaya wejigiisa ka muuqataba. Waltafata rasuulu, rasuulku uu milcisay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh ilaa Cumayr, fa ra'aa, wuxuu arkay, wejhu, wejigiisii, qad ixtaqana. Fa ra'aa, wuxuu arkay, wejhu, wejigiisii buu arkay, qad ixtaqana, asagoo yani ay ku soo ururay oo bidami, dhiig, wejigiisii oo dhan baa dhiig ku soo istaagay. Wadumuucu walxaal adumuucu, ilintina, tataxadaru, ay ka daadanayso oo yani midraaran min cayne, labadiisa indhood bay saa uga shumayso. Fatatasaaqadu, waxay ku soo daadanaysaa, calaa khadayhi, labadiisa dhaban iyo wa sadrihi. Walxaal huwa asagu yaquulu, uu leeyahay: allaahuma anzil calaa nabiyika, ilaahu nabigaaga ku soo deji, bayaana maa takalamtu bihi, wixii aan ku hadlay caddayntiisa. Ilaahayow, wixii aan sheegay caddayntiisa iyo markhaatigiisa ilaahu nabigaaga ku soo deji. Allahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bih. Fambara aljulaas, Fumbara aye aljulaasu, ninkii Julaas ahaa wuu kacay oo wa qaala, wuxuu yidhi: ina maa dakartuhu, wixii aan sheegay, laka adiga yaa rasuul Allah, huwa alxaq, hadalka aniga aan ku yidhi unbaa runa. Wain shi'ta, haddaad doontana, taxaalafnaa min bayna, waan dhaaranaynaa, bayna yadayka, hortaadaan ku dhaaranayna, hortaadaan ku dhaaranayna haddaan rabto, laakiin hadalka aniga aan kuu sheegay baa runa, waxa uu ninkaan iga sheegayo waa been, ama kama jiraan. Wa inii anigu axlifu billahi, ilaahay baan ku dhaaranaya, anii anigu maa qultu inaana dhihin shay-an shay oo mima naqalahu laka Cumayr, waxa uu Cumayr kuu soo raray ka mid ah. Famaa in intahaa min xalfihi, dhaartiisii Muuse dhammaynin, wa akhadat cuyuunu nnaasi, dadka indhahoodii oo wayna jeesanin oo ay mayna gudagelin, tanqilu inay u jees tantaqilu inay u jeesanayso canhu xaggiisa ilaa Cumayr, canhu inay ka jeesanayso oo ilaa Cumayr binu Sacad u jeesanayso, xataa khashiyat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam asakiina. Markuu dhaartay oo dadkii xaggii Cumayr loo jeestay, wiilkii xaggiisa loo jeestay, asagana ma dhaaran doona, xaggiisa la qaabilaybo, isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxyi baa kusoo degay, khashiyadii qaban jirta ayaa qabatay, sakiina kusoo degtay. Fa carafa saxaabatu, waxay garteen annahu lwaxyu, waxyi inuu yahay. Falazimuu, way laazimeen, amaakinahum, nin walba meeshiisii uu fadhiyey. Wa sakana jawaarixuhum, xibnahoodii baa xasilay, shanqartii bay daayeen. Walaaduu, waxay magan galeen, bisamti, aamus waay. Wa tacallaqat absaaruhum, indhahoodii yani waxaa la fiirinayaa binabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigaasaa loo dhowray. Wa hunaa buu dahara alkhawfu, khoof baa daahiray iyo walwajalu, cabsila cala aljulaas. Julaas wuu is og yahaye, markaa unbaa lagu dhacayo, khoof iyo cabsi baa ku dhacday. Wabadaa, waxaa ka daahiray atalahufa iyo watashawufa calaa Cumayr. Wabada talahufu yani iyo watashawuf calaa Cumayr. Marxaban, wuxuu fiirinaya oo indhaha saa ugu taagaya Cumayr, wiilka Cumayr ahabuu saa indhaha ugu taagaya. Wadalla aljamiicu, dadkii oo dhan waxay noqdeen kadalika, sidaa unbay noqdeen, nin walba indhaha unbuu saa u fiirinaya, nabigaa la fiirinaya, Cumayrna waa la sugaya, waa la dhowraya, xataa suriya can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa nabiga waxyigii yani uu ka kaca weye. Fatalaa qowlahu, nabiga qowlkii ilahay buu akhriyey jala wacaz: yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wama naqamuu ila an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira wama lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Ayaa soo degay. Yaxlifuuna billahi, ilahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysa dhihin, walaqad qaaluu, way yidhaahdeen, kelimata alkufri, kelimatu kufrigaasa way ku qowleen, wa kafaruu, way kufriyeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda bacdigood, wahamuu, waxay hamiyeen, bimaa shay lam yanaaluu, waxaysan gaaraynin bay hamiyeen, wamaa naqamuu, yani kuwa iyaga yani ma kibrayaan oo ma qoonsanyaan, ilaa an aqnaahum allah, inuu ilaahay deeqay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi uu ku deeqay fadligiisa. Markuu ilaahay fadligiisa ku deeqay oo xoolaysteen, markaa unbay yani kibreen waay, oy islaamnimadii yani naceen oy dhibsadeen way. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku khayran lahu, khayr buu u noqonay, waa laga aqbalaya toobad. Wain yatawallow, hadday jeestaan oy waxaa hadda ay sameeyeen kalimtu kufrigaa kusii socdaan gaalnimadaas, yucadibhum allahu, ilaahay baa cadaabayo, cadaaban, cadaabkoo aliiman, xanuun badan, fi dunya iyo walaakhira. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, ardada dhexdeeda, min weliyin, weli naasir, yani mid weli ahoo ayaga arrimahooda tawaliya, walaa nasiirin, mid u gargaarana heli maayaan. Fartacada aljulaas, Julaas baa yani argagax baa ku dhacayoo min howli maa samica, wuxuu maqlay. Wakaada, wuxuu u dhowaaday, yancaqidu lisaanuhu, carabkiisuba inuu hadli waayo guntaba, min aljazaci, argax dartiis, wax uu ku hadluu garan waayo, saasuu isla gariiray. Uma iltafata ilaa rasuuli llahi buu fiiriyey sala allahu alayh wasalam, waqaala, wuxuu yidhi: bal atuubu, waan toobad keenaya, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay waan toobad keenaya, bal atuubu, waan toobad keeni. Sadaqa Cumayrun, Cumayr run buu sheegay, yaa rasuula Allah, wa kuntu, waxaan ka mid ah anigana, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay. Is'al illaaha, ilaahay ii weydiiye, an yaqbala tawbatii, towbadayda inuu aqbalo. Juciltu, allaha iga yeela, fidaaka, furashadaada allah iga yeela, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay. Wahunaa, halkaasuu tawajaha rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu nabigu u jeestay ila alfataa, wiilkii yaraabuu u jeestay, Cumayr binu Sacd. Faidaa dumuucu lfaraxi, faraxa ilintiisii baaba, tuballilu wajhahu, wejigiisii bay qoysay, almushriqa ifaye, wejigiisii ifaye oo binuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa ka ifaye. Famada rasuulu, rasuulku waa taagay, yadahu shariifa, gacantiisii wanaagsan, ilaa udunihi, wa amsakahaa birifqin, dhegta ayuu nabigu sidaa u qabtay. Carruurta yararka yani nabigu saasuu dhegta u qaban jiray taraxum.
Udunuka, dhegtaadu way oofisay, yaa qulaamu, maa samicad, waxay maqashay, wasadaqaka rabbuka, rabbigaabaa kuu rumay. Wafad udunuka, dhegtaadu way xifdisay, yaa qulaamu, maa samicad, waxay maqashay.
Wax been a maysa sheegin. Wasadaqaka rabbuka, rabbigaabaa kuu rumeeyey. Caada aljulaasu, Julaas wuu laabtay, ilaa xadiirati alislaami buu usoo laabtay, islaamka beertiisii buu usoo laabtay. Waxasuna islaamuhu, islaamkiisina wuu wanaagsanaaday. Towbad bayba u ahayd arrintii, yani uu ku toobad keenay. Waqad carafa saxaabatu, saxaabadu way garanayeenoo salaaxa xaalihi, ay xaalkiisa wanaagiisa weeye, mima kaana yuqiduhu calaa Cumayr oo min birin waay. Ay waqad carafa saxaabatu, saxaabadu way garanayeen salaaxa xaali, xaalkiisa inuu wanaagsanaan doono ninkaas. Waa mima kii kaana uu ahaaday yuqiduhu, yani yuqdiquhu, yani mid ku dheefiyo siiyo calaa Cumayr, Cumayr wuxuu ku siin jiray oo ixsaankaaga oo min birin wanaaga waay. Waqad kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo kulamaa dukira Cumayr, Cumayr mar alla markii magaciisa la sheegaba, waa Julaas baa odhanaya, Julaas bnu Suweyd, mar alla markii Cumayr magaciisa la sheegaba, jazaahu llahu canii khayran, jazaahu llahu, Allah abaal mariya, canii xaggayga khayran, faqad anqadanii, wuu iga koriyey, min alkufri, gaalnimo iga badbaadiyey ninkaas, wa actaqa raqabatii, luquntayda asagaa ka xoreeyey, min annaari, naar. Wa bacdu falaysat haadihi aayahay, wa bacdu intaa bacdigeed, falaysat maysa ahaani haadihi midan awda'u suuratin, suurad midda ugu yani iftiin badan fii xayaati alghulaami, wiilkaas noloshiisii, asaxaabiyi, saxaabiga Cumayr binu Sacd. Walaa ashaddahaa midda ugu darana maysa ahaanin aye ta'alluqan waay, xagga yani aye ta'alluqa waay, yani suuradiisa ama qisooyinkiisa midda ugu cajab badan maaha middan. Wa inamaa fii xayaatihi, noloshiisa waxaa ku sugan min asuwari, suurooyinka xaggooda, maa huwa azha wa ajmal, wax ka sii cajab badan. Fa ilaa liqaa'i aakhara maca Cumayr binu Sacad fii kibari. Hadda Cumayr binu Sacad fii siqarihi baanu soo marnaye, fa ilaa liqaa'i aakhara, bal mal kale haddana aan la kulanno oo maca Cumayr binu Sacad fii kibarihi, weyninkiisa waay, Cumayr binu Sacad fii kibarihi. Ay lakum wadidtu ana lii rijaalan mithlu Cumayr binu Sacad liastaciina bihim fii acmaali lmuslimiin. Cumar bin Khadaab ayadi ay lakum wadidtu, waxaan idiin jeclaaday, ana lii, inuu ii sugnaaday, rijaalan rag, mithlu Cumayr binu Sacad oo kale inaan idinka helaan rabi lahaa buui, liastaciina bihim, inaan u kaalmaysto, fii acmaali lmuslimiina, muslimiinta yani maamulkooda inaan u kaalmaysto. Waqafnaa aanifan, goor dhowaad waxaanu soo marnay calaa suuratin fadda, suuro yani cajiiba, tilmaan cajiiba, wadii'atin ifayso oo min xayaati saxaabiyi ljaliili, saxaabigii weynaa noloshiisa ka mid ah, Cumayr binu Sacad fii siqari. Fatacaalow, kaalaya, naqif alaana, hadda aan ku joogsana haddana, calaa suuratin raa'ica, suurad kaloo cajiib leh, mushriqa ifayso, min xayaatii ka mida, fii kibari. Wasatajiduuna, waxaad ogaan doontaan, ana suurata haaniya, suuradda labaad, lan taqila, inayna ka yarayn, can ilhulaa, midda hore inayna ka yarayn, jalaalan iyo wabahaa'an, jalaalan weyninka iyo wabahaa'an ifida waay. Kaana ahlu Ximsa, Ximse ehelkeedu waxay ahaayeen shadiida yani tadamuri min wulaatihim, wulaadooday aad uga shigan jireen. Ximse meesha la yidhaha Ximse horta Madiino fii yani ku taallaa la yidhaha fii Suuriya, bayna Dimishqe iyo Xalab, magaalada Dimishqe la yidhaha caasimadda Suuriya iyo magaalada Xalab la yidhaha udhaxaysaa meesha Ximse la yidhaha. Marka Ximsadaas waxay ahayd magaalo dadka jooga ay dad dhib badan yihiinoo shadiida tadamuri min wulaatihim, wulaadooday aad uga sheegan jireen, kasiira shakwaa bay ahayd, yacni kuwa sheegasho badan oo minhum. Famaa jaa'ahum, uma yimaado, min waalin ilaa wajaduu fiihi cuyuuban, ceeb unbay u yeelayaan. Wa axsaw lahu dunuuban, dunuub bay u ururinayaan. Wa rafacuuhu amrahu, amarkiisabay ilaa khaliifati lmuslimiin u sheegayaan. Wa tamanow calayhi, waxay ka codsanayaan an yubdilahum, inuu ka bedelo, man huwa khayrun min qof kaloo ka khayr badan loogu soo bedel, kan waa nin intaasoo ceeba intaasoo leeyahay, niman dhib badan oo aan la xukumi karin bay ahayd. Ay facazama alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu go'aansaday, ridwaanullaahi calayhi, an yabcata ilayhim, inuu idiro, biwaali, nin boqora, laa yajiduuna fiihi, aysan ka helaynin, madcanan, waxay ku duraan, walaa yarawna, aysan arkaynin, fii siiratii, yani siiradiisana, yani maqmazan, wax lagu ceebay, wax ceebahoo lagu ceebeeyana marna aysan ka helayn hadday raadiyaan. Fa nasara, wuu firdhiyey, waa sida Cumar. Fa nasara Faaruuq wuu firdhiyey kinaanata rijaalihi, raggiisa gabooyadeedii yuu bayna yadayhi kusoo daadiyey. Gabooyada waxaa la yidhaha meesha lagu gunto gabuunaha, sihaamta iyo leeb gabuunaha meesha lagu ritaa la yidhaha, soo ma? Marka raggiibuu yani wuxuu ku tilmaamayaa wax yani saa raggii oo yani asxaabtii oo raggii wanaagsanaay oo dhan iyo wax gabooyadaas lagu riday oo kale ka dhigaya. Markaasuu raggii buu saa hortiisa ugu daadiyey, sida Cumar hortiisuu saa ugu daadiyey. Wacajama ciidaanahaa cuudan cuudan, wacajama marxaba ciidaanaha, wuxuu yani tajribeeyey yani ciidaanaha laamaheeda, gabooyadaas raggu ay ku jireen laamankeediibuu cuudan, raggiibuu yani mid mid u fiiriye wey. Falam yajid khayran min Cumayr bni Sacd, Cumayr bni Sacd nin ka khayr badan buu waay. Wa cala araqmi min ana Cumayran kaana idaaka yadribu fii ardi ljaziira, marka ayada Cumayr binu Sacad uu yani uu arkay inuu dadka ugu wanaagsan yahayna, Cumayr binu Sacad Id daaka yadribu wuxuu soconayaa fii ardi ljaziira, arduljaziira ayuu ku soconayaa, min bilaadi Shaam, calaa ra'si jeyshihi alqaazi fii sabiili illah. Jihaad buuba ku jiraa marka, ciidan buu hoggaaminaya. Fa yuxariru lmuduna, magaalooyinku xoraynaya, wayaduku lmacaaqila, derbiyaha iyo xusuunta gaaladu dhisatay buu duminaya, wa yukhdicu lqabaa'ila, qabaa'ishii yani yukhdicu wuxuu hoos u dhigayaa qabaa'ishii, wa yuqiimu lmasaajida way fii kulli ard. Meeshan ka taxaruj markasta islaamka baa qabsanaya wixii qabaa'ishaaye, yani qabiil baa lagu faani jiray, qabiil hebel, qabiil hebel meesha lagu haysanayay wixii buu yukhdicu lqabaa'ila, qabaa'ilihii buu dhulka dhigaya way gaalada ahaa, yani qabiilka uu lagu faani jiray. Wa yuqiimu lmasaajida, masaajiduu ka ogaya, fii kulli ardin wadi'ahaa qadamaah, meel alla meeshuu qabsado ku istaaga masaajid buu ka dhisaya. Cala araqmi min dalika faqad dacaahu amiiru lmuminiin, ayuu asagoo arrintaa muhimka ah ku jiro sidaas ayuu u yeeray amiiru lmu'miniin. Wa cahida ilayhi, wuxuu kala ballamay biwilaayati Ximsa. Markuu u yimid wuxuu yidhi: "Orodoo magaalada Ximse layidhaha qabo, madax ka noqo." Wa amarahu, wuxuu ku amray bitawajuhi ilayha, inuu magaalada aado. Faadcana lilamri, amarkiibuu u quduucay, calaa kurhin minhu, asagoo aad u dhibsanayo, liannahu kaana wuxuu ahaa laa yu'siru shay-an cala aljihaadi fii sabiili illah, jihaadka wuxuu ka jeclaa ma jirin. Orda halka magaalada asagoo magaalada xukum oo meeshaas ka fadhi yuu aad u dhibsanayay jihaadka inuu ku jiro rab. Balaqa Cumayr buu gaaray Ximse magaalada layidhaha. Fadaca naasu, dadkii buu u yeeray ilaa yani salaati jumca jaamicatin, ilaa salaatin jaamica ayuu ugu yeeray. Walamaa qudiyat isalaatu, salaaddii markii la tukaday, khadaba annaasa, dadkii buu u khudba akhriyey. Faxamidallah, ilaahay buu mahadiyey, waatna caleyh, wa sallaa calaa nabiyihi buu ku salliyey Muxameda sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Ayuha naasu, dado, ina alislaama, islaamku, xisnun, derbi weeye, maniicun, adag, wa baabun, albaab weeye, wasiiqun, yani adag oo lagu kalsoon yahay. Wa xisnulislaami, islaamka derbigiisu, alcadlu, cadaaladda wey, wa baabuhu, albaabkiisa laga gelayana, alxaqu, xaqa wey. Fa idaa duka alxisnu, derbigaa haddii la jebiyo oo waxutima albaabu, albaabkana la jiiro la maro, ustubiixa, waxaa la banaysanaya xima haada diini, diinkan yani ximihiisa la banaysanaya. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuhu, soo nabigu ma dhihi alayhi salatu wasalaam? Haddii islaamka derbigiisa la jebiyo, yani ximihii islaamka meeshaasaa lagu buri, maxaarimta o dhan baa la jebinaya. Wa ina alislaama, islaamku, maa yazaalu, kama zuulayo, maniican, inuu yahay mid adag, mashtadda suldaanu, ninka suldaanka intuu adag yahay wey. Ninka madaxda ah inta uu awood leeyahay, uu adag yahay, islaamku ka zuuli maayo inuu adag yahay. Walaysat shiddat suldaani, suldaanka iyo ninka madaxda adeegiisuna ma aha darban bisawdi, inuu dadka garaaco, walaa qatlan bisayfi, inuu laayo oo seef u laayana maaha, walaakin qadaa'an bilcadli, cadaalad inuu ku xukumo weeye, wa akhdan bilxaqi, inuu xaqa qaato wey. Quwada ninka madaxda maamulka iyo madaxnimadiisa, yani awooddiisa la sheegaya waxa weeye inuu xaqa dadka iyo cadaalad dadka ku xukumo, xaqana uu raaco, asagu qaato. Uma insarafa, intaas kaliyuu yidhi, khudbadaa gaaban buu akhriyay cajiibka. Uma insarafa ilaa camali, camalkiisii buu u laabtay, liyunafida, inuu yani inuu fuliyo, makhtadahu yani lahum, makhtadahu lahum, wuxuu u jeexay oo min dusduurin, dusduur ah, dustuurkii uu u jeexay, fii khudbatihi, khudbadiisa ugu jeexay, alqasiirati, gaabnayd. Qadaa Cumayr binu Sacad, Cumayr binu Sacad wuxuu dhammaystay xawlan, sanad kaamilan oo kaamila, fii Ximse meshile, lam yaktub uusan ahaynoo yani khilaalahaa, muddadaa sanada dhexdeeda, lam yaktub uusan u soo qorin, khilaalahaa, muddadaa sanadka, liamiiri lmu'miniina kitaaban, wax warqada u soo qoray ma jiro. Walam yabcas ilaa beyti maali lmuslimiina min alfay, wax maalaho uu soo diray oo baytumaalka u soo dirayna ma jiro. Dirhaman uma soo dirin, hal shilin, walaa diinaaranna uma soo dirin. Faakhadat ishukuuku, shakigii baa marka socday oo faakhadat, waxay guda gashay, ashukuuku, shakiyaakii, tusaawiru, inay soconayso Cumara, Cumar naftiisaa marka shaki galay. Id kaana wuxuu ahaa Cumar shadiid alkhashyati, cabsidiisu mid ay badan tahay, calaa wulaati, dadka uu madaxda ka dhigay yani uu cabsan jiray. Muxuu uga cabsanayaa? Min fitnati alimaarati, madaxnimada fitnadeeda. Ninkii meel loo dhiibo inuu fidnoobo oo madaxnimada ku fidnoobo, adduunye iska raaco, wixii dhammaa si xun wax u maamulo, xoolihii muslimiinta iska qaato, yuu aad oga baqi jiray. Maxaa yeele falaa macsuuma, wax macsuuma ma jiro la dhowrsan cindahu, Sayd Cumar agtiisa, hayra rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Aya dee ambiyada unbaa macsuume, dadka kale, binaadamka kale macsuuma, dembi waa ka dhacaya, sooma? Faqaala, wuxuu u yidhi likaatibihi, ninkii karaanigiisa: "Uktub, qor, ilaa Cumayr bin Sacad, Cumayr bin Sacad warqad u qor. Waqul lahu, waxaad ku tidhahdaa: idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, kitaabu amiiri lmu'miniin, fadac Ximsa, Ximse isaga soo tago, waaqbil caleyhi, soo qaabil amiir lmu'miniin, Madiina imow, soo gal. Aye, wa axmil macaka, macaaga soo xumbaara, soo qaado, maa yani maa jabayta min fay'i lmuslimiin, wixii aad uruurisay oo jamciso muslimiinta faygoodii ana keen." Talaqaa Cumayr binu Sacd, Cumayr binu Sacd wuxuu la kulmay kitaaba Cumar, Cumar kitaabkiisii buu la kulmay, radia allahu canhu, Sayd Cumar Allah ka raali noqde, wa can Cumayrin Allah ka raali noqde. Fa akhada, wuxuu qaatayo, jiraaba zaadihi, zaadki yani qariiradkiisi yaraa ama kiishadiisi yaraa ee sahayda uu ku ridanay. Wa xamala calaa caatiqihi, garabku soo saartay. Ay, waxamala, wuu xumbaaray, calaa caatiqihi, wuxuu ku soo xumbaaray qascatahu, Saxankiisii buu soo qaatay iyo wa wicaa'a wuduu'ihi, weelkii uu ku weysaysanayey. Waayo, jawaankiisi yaraabuu sahay ku soo ritay, saxankii yaraa wax ku ridanayena oo soo garabka soo saartay, weelkii yaraa uu ku weysaysanayay biyaha ku qaadanayay. Wa amsaka biyadihi xarbatahu, yani ushiisii eebada ahayd horayda birta ku lahaydna oo dadka hore mulugta ay qaadan jireenna wuu soo qaatay. Wa khallafa Ximsa, Ximsuu ka soo tegey iyo wa imaarataha waraa'ahu, waa isaga soo dhaqaaqay. Waa lagu amray haddii saasaa lagu amray. Wandalaqa, wuu tegey, wuu soo tegey, yaxusu lkhudaa, socodka tilaabada isagoo dedejinayo, mashyan xaaluhu calaa qadamayhi, wuu soo lugaynaya, Siiriyuu ka soo lugaynaya, markaasuu rabaa inuu Madiine soo galo, lug soo galo ila almadiinati waay, calaa qadamayhi ila almadiina. Famaa kaada, muusa tegin, yabluqu Cumayrin inuu soo gaaro almadiinata xataa kaada, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, qad shaxaba lownuhu, midabkiisii baa isbedelay, midabkiisii ayaa isbedelay. Wahazula jismuhu, jirkiisina caa'atuu noqday. Wa daala shacruhu, timihiisii baa dheeraaday. Wadaharad calayhi, waxaa ka muuqato wacsaa u safari, safarka yani daalkiisii iyo dhibaatadiisi iyo rafaadkiisi baa ka muuqato. Dakhala Cumayru, Cumayr baa soo galay calaa amiiri lmuminiin Cumar bn Khadaab. Faduhisha Alfaaruuqu, Faaruuq waa la wareeriyey, wuu naxayo, min xaalati, xaaladiisii markuu arkay buu ka naxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa kugu dhacay? Saad u egtahay waa maxay? Faqaala, wuxuu yidhi: maa bii min shayin, waxba iguma sugno yaa amiira almu'miniin. Fa ana anigu saxiixun baanay, nin fayow, mucaafan oo la caafiyey, bixamdillaahi, ilaahay mahadiis. Axmilu macii, macayga waxaan xumbaaray oo waxaan wadaa, axmilu waan xumbaarsanay, macii macayga, addunyaa, adduunyo, kullahaa dhammaanteed. Wa ajuruhaa, waan jiidayaa, min qarnayhaa, labadii gees baan dhulka ugu jiidaya adduunyadii waxaan ka soo tegey mal. Wa ajuruhaa min qarnayhaa, labada gees baan dhulka ugu jiidaya, adduunyadii dhammayd baan wadaa. Sida Cumar marka wuxuu u maleeyey inuu hanti badan oo faygii muslimiinta ah inuu wado. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa macaka min addunya, maxaad wadaa? Walxaal huwa Cumar yani yadunu u malaynayo annahu asagu yaxmilu inuu soo xumbaaray maalan maal libeyti maali lmuslimiin. Faqaala, wuxuu yidhi Cumayr: macii jiraabii, jiraabkaygii baan wataa, waqad wadactu fiihi zaadii, sahaydaydii baan ku ridanayo, sahaydii baa iigu jirto. Wa macii qascatii, qascadaydina waan wataa, yani saxankaygii, aakulu fiiha, waxbaan ku cunaa, oo waaqsilu calaya ra'sii wa siyaabii, dharkana waan ku dhaqdaa, madaxana waan ku dhaqdaa. Wa macii yani qirbatun, qirbadaydina waan wataa, yani waa bahalka qirbadka biyaha lagu qas, sibraarka yar weeye, liwuduu'ii, weysadaydii, iyo wa sharaabii, cabidayda. Uma ina dunyaa, adduunyadii, kullahaa dhammaanteed, yaa amiira almu'miniin, tabacun, waxay taabic u tahay limataaci haada, intaas unba adduunyada intii laga rabayba waa intaase, adduunyadoo dhan ba intaasay taabic u tahay. Wa fadlatun fadlo weeye, marxaban, wa fadlatun fadlo weeye, laa xaajata lii walaa liaxadin hayrii fiiha. Intaa wixii ka soo haray waa wax dheeraad ade, anigu wax dan oon ka leeyahay ma jiro, qof kalena dan kama le, inuu dee adduunya jecel unba u qaadanaya ma ogiye, intii qofka adduunyada kaga filnayd waa intaas. Marka anu wax ka soo haray ma rabo, qof bini aadan oo kaloo rabana ma jiro. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: wahal ji'ta maashiyan, ma lug baad ku timid? Qaala, wuxuu yidhi: nacam ya amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: amaa ucdiita, miyaa lagu siinay, min alimaarati, madaxnimada, daabatan, daabad, tarkaba waa aad fuusho? Magaalada Ximsaad mas-uul ka ahayde, faras aad fuusho, ninkii dhammaan magaalada xukumaad ahayde, miyaan lagu siinin? Faqaala wuxuu yidhi Cumayr, hum ayagu lam yucduunii, imayna siinin, wa ana anigu lam adlub minhu, kama warsan, yani kama dalbin oo ma warsan, aniguna ma weydiisanin, ayaguna iimayn garanin, marka weligayba anu ma haysanin daabad. Faqaala wuxuu yidhi ay marxaban, faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: wa ayna maa atayta bihi libayt ilmaal, xoolihii baytmaalka aad u keentay aw? Faqaala wuxuu yidhi: lam aati bishay, waxaan wada ma jiro. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: walima, oo maxaa dhacay? Magaalada hal sana idil baa magaalada xukumaysaye, xoolihii baytmaalka loogu talagalay aw? Zakadii la ururinayay, xoolihii kala feygii, wixii aw? Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: lamaa wasaltu ilaa Ximsa, markaan gaaray, jamactu sulaxaa ehlihaa, ehelkeeda intii wanaagsanayd baan ururiyey. Wawallaytuhum, yani wawallaytuhum, waxaan madax ooga dhigay jamca fay'ihim, wixii fay inay ayagu soo ururiyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen kulamaa jamacuu shay-an minhu, wax ka mida markay soo ururiyaanba, ay istashartuhum, waan la showraya, fii amrihi, wa wadactuhu, waan dejinaya, fii mawaadicihi, meeshay munaasab ku ahayd, wa anfaqtuhu cala almustaxiqiina minhum, dadkii mustaxiqaa baan siinay, dadkii mustaxiqaa, dadkii wan wanaagsanaa magaaladan mas-uul ooga dhigay. Markii lasoo ururiyabo, xaggee munaasab waan ku bixinaa? Halkaa iyo halkaasaan ku bixinaa. Marka meeshii mustaxiqeed baan maalka marinay, waxaan kuu keenayna maxay? Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu u yidhi likaatibihi, ninkii karaanigiisa: jadid, cusboonaysay buuri, qoraal cusub samee, liCumayr, Cumayr, calaa wilaayati Ximsa, Ximse hadda inuu yani madax cusub ka noqdo, hadda dib baa loogu celinaya, magaaladu dib u qabto, hadda qor. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: hey haata, waa fog tahay buuri, taas mar suuroobaysa marna. Ay hey haata, fa ina dalika kaa shay-un, shay weeye, laa uriiduhu, marnaba aana doonayn.
Walan acmala laka, kuu qaban maayo, walaa liaxadin bacdaka, axad adiga kaa dambeeya, ya amiir almuminiin. Mas-uuliyad dambe oon qabanaya ma jiro, adigana kuu qaban maayo, qof kaa dambeeya noqon maayo. Uma sta'danahu, idan buu ka dalbay, bidihaabi ilaa qaryatin, qaryo oo fii dawaaxi lmadiinati, Madiine korkeeda, tuulo yaroo Madiine korkeeda inuu iska dego io idan buu yidhi, halkaasaan degaya, yuqiimu biha ehlow, ehelkiisa halkaa uu dejiye. Faadina lahu, waa u idmay. Lam yamli, ma soo wareegin, calaa dihaabi Cumayr, Cumayr tegidiisa, ilaa qaryatii, qaryadiisii uu tegey, waqtun dawiil, waqti dheer kama soo wareegin, xataa araada Cumaru, Cumar intuu ilaa uu doono, an yakhtabira, inuu imtixaamo, saaxibahu, saaxiibkii Cumayr. Yani arrintan zaahidnimadan adduunyada uu ka zaahiday cajiibkan, bal inay sidaan dhab ka tahay buu damcay inuu yani imtixaamo waay, wa an yastawsiqa min amri, amarkiisa inuu ku kalsoonaado si fiican. Faqaala wuxuu u yidhi liwaaxidin, mid oo min hiqaatii, dadkii uu ku kalsoonaa asid Cumar, yudca Alxaaris, Xaaris lagu magacaabo, indaliq, tag, yaa Xaarisu, Xaarisow, ilaa Cumayr binu Sacad u tag, wanzil bihi, u tag gurigiisa ugu tag, kaannaka dayfun, sida adoo marti oo kale ugu hoyo. Fain ra'ayta, haddaad aragto, calayhi dushiisa aathaara nicmatin, nin xoole iska haysto iska ladan haddaad ku aragto, facud, soo laaba, kamaa atayta, saad ugu tagta iska soo laaba. Wain wajadta, haddaad ku aragto, xaalan shadiidatan, xaalad aad u adag, faacdihi sii haadihi danaaniira, lacagtan si. Wanaawalahu, wuu u dhiibay, suratan, kiishad buu u dhiibay, fiiha, fiigeeda, 100 dinaarin, 100 dinaar ay ku sugan. Indalaqa Alxaarisu, waa tegey, xataa balaqa qaryata Cumayr bnu Sacd, fasa'ala canhu, wuu weydiiyey ninkaa mataqaanaan Cumayr bnu Sacd yidhaa, fadulla calayhi, waa la tusiyey. Falamaa laqiyahu, markuu la kulmay, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka waraxmat ullah. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, min ayna qadimta, xaggee ka timid? Faqaala wuxuu yidhi: min almadiina. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: kayfa tarakta almuslimiin, muslimiinta halkaa joogay bal ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: bikhayrin, aad bay u wanaagsanayeen. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: kayfa amiiru lmu'miniin, amiiru lmuminiin xaalkiisa ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: saxiixun saalixun, waa fayow yahay waana wanaagsan yahay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: alaysa yuqiimu alxuduud, xuduudda soo ma ogayo, dadka sharciga kuma ogayo, diinta kuma xukumayo? Qaala Xaaris wuxuu yidhi: bala, walaqad daraba ibnan lahu, wiil uu dhalay buuba garaacay oo karbaashay, lifaaxishatin ataaha, wiil asaga uu dhalo xumaan la yimid wuu karbaashay, marka saasuu xuduudda u oofinayay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: allaahuma acin Cumara, ilaahu Cumar u kaalme, fa innii anigu laa aclamuhu, ma ogi, ilaa shadiida alxubi laka, inuu ku jecel yahay umbaan ogahay, adiga ku jecel inuu yahay umbaan ogahay. Aqaama Alxaarisu, Xaaris waa nagaaday, fii liyaafati Cumayr binu Sacad ayuu ku nagaaday, alaaa layaali, 3 habeen buu marti u ahaayo agjif. Fa kaana wuxuu ahaa Cumayr yukhriju lahu, mid usoo bixiya, fii kulli leylatin, habeenkii la arkabo, qursan yani oo min ashaciiri, hal xabo oo muufo ah oo sarreenka, baalkan sarreenka la laga sameeyey unbuu u keeni habeen la ku martiqaaday yuu siinaya. Falamaa kaana alyawmu haalisu, maalinkii saddexaad markii la gaaray, qaala lilxaarisi, Xaaris baa wuxuu u yidhi, rajulun oo min alqowm, nin yani dadkii magaalada deganaa ah, yaa ninka Xaaris ahaaye martida ahaaye ninkaan u kuurgalaya ag fadhiyey ayuu la hadlo, wuxuu yidhi: laqad ajhadta, waa dhibtay, Cumayran, Cumayr iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Ninkan Cumayr aad martida u tahay iyo ehelkiisiba waa dhibtay. Falaysa lahum, ooma sugnaanin, ilaa haada alqursu, halkaa xaboo muufaha ay kuu keenayaan moogiye, alladii yu'siruunaka, adiga ay kuu dooranayaan, bihi calaa anfusihim, naftooda ayaga wax kale ma cunaan, halkaa unbay cuni jireen, halkiina aday kuu keenaan. Marka saddexdaa beriba waa baahan yihiin, waa dhibtay, marka reerka waa dhibtay ya. Waqad adara bihim aljuuc, waqad adara, waxaa dhibay, bihim ayaga, aljuucu, gaajo, iyo waljahdu, dhib. Ee fain ra'ayta, haddaad doonayso, an tataxawala calayhim canhum, inaad ka soo wareegta, ilaya fafcal, war anigaa dhaamay, aniga igu soo wareeg, haddaad kolley marti tahay, aniga kaale ila joog. Cinda daalika wuu ogaaday marka inuuna ninkaan waxba haynin, soo maha? Ay tilmaantii lasoo siiyey yani yuu mid ka mid u helayo, waa inuu yahay nin yani xaaladiisuba aad u adagtoo faqiira. Cinda dalika buu akhraja Alxaaris soo bixiyey adanaaniira, lacag buu soo bixiyey, wa dafacaha ilaa Cumayr buu u dhiibay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: maa haadihi, maxay tahay lacagtan? Faqaala Alxaaris wuxuu yidhi: bacasa biha ilayka amiiru lmu'miniin baa kuu soo diray. Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: ruddaha ilayhi, u celi, waqra calayhi salaam, iguna salaam, u celiyo igu salaam, waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: laa xaajata liCumayrin biha, ninka Cumayr la yidhaha lacagtan ooma baahno. Fasaaxat imra'atu, islaantiisii baa qaylisay marka guriga ka dhawaaqday markay yani ninkii martida ahaa iyo ninkii Cumayr waxay isdhaafsayaan markay maqashay. Fasaaxat imra'atu, islaantiisii baa qaylisay, wa kaanad waxay ahayd tasmacu mid maqlaysa maa yaduuru, waxa wareegaya, bayna zawjiha iyo wadayfihi, ninkii martida ahaa. Wa qaalad waxay tidhi: khudhaa, ka qaad, yaa Cumayru, Cumayrow, ninka lacagta ka qaad, fain ixtajta ilayha, haddaad u baahan tahay, anfaqtahaa, waad cuni, wa ilaa haddaad u baahnayna, wadactahaa, waa dejinaysaa, fii mawaadiciha, meeshay munaasabka ku ahayd. Falmuxtaajuuna, dadka baahan, hunaa halkan, kasiirun, waa ku badan yihiine, lacagta uu amiiruulmu'miniin soo dhiibay ha celin. Haddaad u baahan tahay adaa cunay, haddaada u baahnayna dad fuqaro oo munaasab ku ah magaalada waa ka helaysaaye ka qaad ninka lacagta. Gabar cajiiba iyadu, marxaban. Markaas ayuu ka qaaday wey. Falamaa samica Alxaarisu, markuu maqlay qowlahaa, Xaariskii Lacagta waday ee la soo diray markuu maqlay, alqa danaaniira, lacagtii buu tuuray, bayna yaday Cumayr buu ku tuuray. Lacagtii buu raa hortiisa intuu ugu tuuray, wansarafa, wuu iska laabtay. Fa akhadahaa Cumayru, Cumayr wuu qaaday, wajacalahaa, wuxuu yeelay, fii surarin, yani fii baksado yar yara unbuu gelgeliyey, sagiiratin. Walam yabit, muusa baryin, leylatahu tilka ilaa bacda an wazacaha, markuu qaybiye un bayna dawi lxaajaat, dadkii baahnaa yuu u qaybiyo. Wakhasa minhu, wuxuu ku khasisay weliba abnaa shuhadaa, dadkii yani waayahay aabbayaalkooda yani shahiideen oo dagaalaha ku dhintay u qaybiyo, war kala siisiiye. Caada Alxaarisu, Xaaris waa soo laabtay ila lmadiinati. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: maa ra'ayta, maxaad aragtay ya Xaaris? Faqaala, wuxuu yidhi: xaalan shadiidatan, yani xaalal aad u adag baan arkay, ninkaa xaalad adag buu ku nool yahay, yaa amiira almu'miniin. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: adafacta ilayhi danaaniir, lacagta ma u dhiibtay? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, waa u dhiibay, yaa amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: wamaa sanaca biha, muxuu ku sameeyey? Faqaala, wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo. Wamaa adunuhu, u malaynsa mahayo, yubqii in linafsihi, naftiisa inuu u baaqi yeelay, minha, xaggeeda, dirhaman waaxidan, hal shilin inuu u reebayo naftiisa u malayn maayo, laakiin ma ogi buu yidhi wuxuu ku sameeyey, laakiin anigu intaan dhigay imaan kaasoo tegey. Fakataba Alfaaruuqu, Faaruuq waa qoray, ilaa Cumayr, Cumayr buu u qoray, yaquulu, xaaluu leeyahay, warqad labaad buu u qoray: idaa jaa'aka kitaabii, hadday warqadeydaa kuu timaado, haadaa falaa talachu min yadika, gacantaada ha ka tajina, xataa tuqbila calay, ilaa adiga timaado. Gacanta markii warqadda lagaadiidu akhriso, adoon dhulka dhigin soo dhaqaaq iyo imo, saasuu ku yidhi wey. Tawajaha Cumayr, waa jeestay ibnu Sacad, ila almadiinati buu u jeestay. Cumayr ibnu Sacad wuxuu u jeestay Madiino. Wa dakhala calaa amiiri lmu'miniin buu u galay, yani de wuu yeeray. Faxayaahu Cumaru baa salaamay, waraxaba bihi, yani wuu soo dhoweeyey, wa adnaa majlisahu, meel fiican buu fadhiisiiyey. Uma qaala lahu, wuxuu yidhi: maa sanacta bidanaariir, lacagta maxaad ku samaysay ya Cumayr? Lacagta aan kuu soo diray seed yeeshay? Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa calayka biha, lacagtaa maxaa kaaga xidhan ya Cumar, bacda an kharajta lii canha, haddaad ii soo dirtay maxaa ka rabtaa lacagta? Soo adigu imaada soo dhiibin? Ha, maxaa ii weydiinaysaa marka lacagtaa maxaa ka rabtaa? Faqaala, wuxuu yidhi: cazamtu calayka, waan dhaaranayaa dusha Ilaahay baan kugu dhaarinaya, an tukhbiranii bima sanacta biha, waxaad ku samaysay ii sheeg. Faqaala, wuxuu yidhi Cumayr: iddakhartuhaa, waan kaydsaday, linafsii, nafteydaan u kaydsaday, liantafica, inaan ku intifaaca, biha, iyada, fii yowmin, maalin, laa yanfacu fiihi maalun, maal uusa waxtarayna, walaa banuun, wiilalna aysa waxtarayna, waa qiyaamahe, inaan ku intifaaco ayaan u kaydsaday waay. Fadamacad, waxaa ilmaysay, caynaa Cumara, Cumar labadiisa indhood baa ilmay, radia allahu canhu. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati kahay, annaka adugu min aladiina, kuwii inaad ka mid tahay, yu'siruuna, dooraya, calaa anfusihim, naftooda ka dooraya, walow kaanat bihim khasaas, gaajo iyo dhibaato adag baa ku sugnaatay waay. Uma amara lahu, wuxuu u amray haddana biwasqin oo min dacaamin, hal ritirar. Wasqiga waa yani situuna saac baa 60 saac waaye, waa hal ritirar waaye, 2 kintaal waaye ayuu u amray, iyo wasawbayni, laba maro, yani 2 kintaaloo raashina iyo laba maro. Faqaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: ama dacaamu, raashinka, falaa xaajata lanaa bihi, wax dan oon ka leenahay ma jira, yaa amiira almuminiin, oo ma baahnin raashinkan farada badan oodna siis. Faqad taraktu, waan ka soo tegey, cinda ahlii, ahelkayga agtiisa, saacayni baan kaga soo tegey oo min shaciirin, 2 saac oo shaciir aan kaga soo tegey. 2 saac mataqana waa afar suus, ogow. Saac waa arbacatu amdaadin, halka saac waa afar koobe mawda, halka saac waa laba suus. Marka waa afar suus oo sarreen ah. Hadday guriga kuu taalla, waxbaan haystaa miyaad dhihi lahayd maanta? Maya, reerku wuxuu ku sugan yahay Ilaahay baa og baad dhihi lahayd, soo maa? Marka annaga waan iska labanahay oo afar suus oo sarreen aan gurigii kaga soo tegey, oo horta raashinka uma baahnin. Wa ilaa an na'kulahaa, wa ilaa an na'kulahumaa, labadaa saac inta aan ka cunayno, yuu yakuunu llaahu, Ilaahay ahaanaya, caza wajale, qad jaa'anaa birisqi. Intaan labadaas suus ka cunayno unbaa Ilahay risqi kale noo keenay, intaana dhammaysaninbo. Waa dad Ilahay ku kalsoon. Aye, wa ama sawbaani, labada maro, fa aakhuduhumaa, waan kaa qaadaya, liummi fulaan, gabadha Ummu Fulaan la yidhahdaan u geynay. Labada maro unbaan kaa qaaday, Ummu Fulaan baan u geynay, yacni zawjatu buu ujeeda. Faqad baliya thawbuha, maradeedii waa dhammaatay, wakaadad, yani waxayba ku dhowdahayba, tacraa'ina, yani waaba arradan tahayba. Marka labada maro unbaan kaa qaadaya gabadha ugeynay, laakiin raashinka uma baahan. Lam yamli, ma tegin, dawiilu waqtin, waqti dheer, calaa dalika alliqaa, yani kulankaas, bayna Alfaaruq iyo wa saaxibihi, xataa adina Allahu, ilahay ilaa uu idmo, liCumayr binu Sacd bian yalxaqa, inuu haleelo, binabiyihi, nabigiisa inuu haleelo, wa qurata caynihi, ishiisa qabowsigeesi, Muxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, bacda an daalad, markay dheeraatay, ashwaaquhu, cishqigiisa uu cishqisanaa, ilaa liqaa'ihi, la kulankiisa. Ya nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalama, qof la arka inuu dhinto oo jihaadka ku dhinto oo geeri wanaagsan uu dhinto midnaas yuu tamanin jiray. Nin la arkaba wuxuu sugi lahaa mar alla markuu dhinto nafta kaa baxdo inuu Nabi Maxamed u tegaya calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaas yani ku faraxsan. Bilaal bin Xaarisa waa gaari doonaa, yani gadan alqa alaxibata Muxamadan wa xisbahu buu leeyahy. Markii naftu qaadqaadaysay, islaantiisii intay oyday, wuxuu yidhi: ha ooyin, berri waxaan la kulmaya, aniga waa faraxaygii wey, waxaan la kulmaya berri axabadayda Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii baan berri la kulmaya, markay nafta ka baxday.
Marka bacda an daalat ashwaaquhu, cishqigiisa markuu dheer ilaa liqi, famalaa Cumayru waa tegey fii dariiqi alaakhira, aakhira wadadeedii buu aaday. Waadica nafsi xaaluu yahay mid naftii wadacay, waay waasiqa ay khadwi xaaluu yahay mid ay tilaabadiisu waasiq tahay wey, yani lagu kalsoon yahay wey. Laa yusqilu, yani xaaluuna cuslaynaynin kaahilahu garabkiisa shay-un shayna ma cuslaynayo min axmaali dunya, addunyada axmaasheedii aw. Adduunyada markaad dhimato xisaabaheedii iyo wixii aad samayso o dhan baa ku cuslaynaya, moogtahay, garabkiisa wax culaysa ma saarna waay, maxaa addunya o dhan ba waa ka tegay sooma. Walaa yauuduhu dahrahu, walaa yauudu dahrahu, dhabarkiisa ma cuslaynayo cibun culays oo min afqaaliha, adduunyada culayskeeda aw. Malaa wuu tegey, laysa xaalu ahani macahu maciisa ilaa nuuruhu nuurkiisa iyo wahudaahu hanuunkiisa wa waracuhu xalaal miradkiisa iyo wa tuqaahu taqwadiisa. Falamaa balaqa alfaaruuq markuu gaaray nacyahu, yani Cumar bin Faaruq waxaa loo sheegay ninkii Cumar bin Sacada waa dhintay. Washaxa alxusnu, yani murug baa daahirtay wajhu wejigiisa. Wactasara alasaa, tiiraanyadii baa waxay jejebisay fu'aadahu qalbigiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: wadidtu waxaan jeclaan lahaa ana lii inuu ii sugnaaday rijaalan rag oo mila Cumayr binu Sacad oo kale ah, astaciinu bihim aan u kaalmaysto fii acmaali lmuslimiina, muslimiinta shaqadooda iyo maamulkooda. Radia allahu, Allah ka raadi noqda can Cumayr bni Sacad wa ardaah. Faqad kaana wuxuu ahaa nabadan fariidan, yacni tusaale fariid uu ahaa bayna arijaali, wa talmiidan talmiid buu ahaa mutafawiqan faa'iq noqday fii madrasati Moxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu wa tacala.